Taageerayaal aad u badan ayaa soo buux dhaafiyey garoonka, ayaa qayb kasta marka ay ka buuxiyeen. Gobolka Banaadir gacanta ayay isi saarteen, wadatashi iyo is-aaminaad ayay samaynayaan. Hirshabeelle si la mida wadatashi iyo is-aaminaad ayay iyana samaynayaan xulka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ciyaaraha ka qayb galaya. Waayahay, waxaa dhiman in seerigu uu yidhi sargaalka ciyaarta, kadibna kubadda markaasi si toosa loo baasto. Banaadir waxay u tegayaan taageerayaashooda. Banaadir waxay u tegayaan taageerayaashooda, waxaana markaasi hagaag saaxiibayaal, Hirshabeelle dhankooda waxay u sacbinayaan taageerayaashooda ama jamaahiirtooda oo dhan markaasi iyana heesta u istaagayaanna xulkooda siday u dhiirigelin lahaayeen, u istaagayaanna sidii xulkooda u garab istaagi lahaayeen, u istaagayaan sidii xulkooda ay u garabsiin lahaayeen, u istaagayaan sidii xulkooda uga caawin lahaayeen in dhiirigelin iyo weliba sacab ee la garab istaagaan. Hagaag, waxaan sugaynaa in ciyaarta la baasto. Waxaan sugaynaa in markaasi garsoorka ciyaarta uu ka dhawaajiyey seeriga si markaasi loo ambaqaado kulan ciyaareedkan xiisaha badan oo Hirshabeelle ay raadinayaan guul markaasi weyn, oo sidoo kaleeta Banaadir ay raadinayaan guul weyn oo ay ka gaaraan xulka markaasi gobolka Banaadir oo ah martigeliyaasha tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Waayahay saaxiibayaal, Cabdifataax Siciid Mire ayaa seeriga yeerin doono si ciyaarta loo baasto. Waa la yeeriyey markan, Hirshabeellena waa ay baasteen ciyaartooydooda. Waa kan xulka Hirshabeelle, karoos ayay durbaba sameeyeen. Gobolka Banaadir ayaa iska soo saaraya kubaddii ugu horraysay. Hirshabeelle ayaa weerar samaynaya. Waa kan markan Hirshabeelle, weli iyagaa ciyaaraya. Dhexda ayay taal, mar kale bannaanka ayay ugu dambeyn u baxday. Waxaa la samayn doonaa gacantuur, waxaana loo wadi doonaa dhanka xulka markaasi Hirshabeelle. Gobolka Banaadir ayaa gacantuur samaynaya. Hirshabeelle ayaa lugta ku dhigtay kubaddaasi. Mar kale Hirshabeelle waa ay ciyaarayaan, weerar ayay samaynayaan xulka Hirshabeelle, weli iyagaa haysta kubadda, dhexbixis fiican. Waa kan mar kale lambarka 10aad ee xulka Hirshabeelle ayaa haya xidiga lagu magacaabo Burhaan Maxamed Cali. Ugu dambeyn bannaanka ayay u baxday. Waxaa la samayn doonaa gacantuur. Gobolka Banaadir ayaa soo tuuran doonaan kubaddaasi. Waa ay soo tuurteen gobolka Banaadir, waana laga soo difaacay. Mar kale gobolka Banaadir ayaa haya, laakiin waa lagu weerarayaa. Waa kan Hirshabeelle, ciyaartooyda xulka Hirshabeelle iyagaa haysta. Waa ay ciyaareen mar kale, ugu dambayntii waa laga reebtay. Waxa uu leeyahay waa advantage ama waa ay socotaa kubaddaasi. Mar kale waxaa ciyaaraya Ibraahim. Ibraahim waa kan Ibraahim, waxa uu la ciyaaray saaxiibkii. Hirshabeelle waa laga soo saaray markan kubaddii. Gobolka Banaadir ayaa dhankooda markaa loo wadi doonaa. Gobolka Banaadir ayaa dhankooda loo wadi doonaa. Banaadir ayaa dhankooda loo wadayaa saaxiibayaal. Astaan Sports ayaa si toosa nagala socotaan. Baraha bulshada ayaa sidoo kale naga daawan kartaan haddii aad ku sugan tahay markaasi dunida qeybaheeda kala duwan. Haddii aad ku sugan tahay Soomaaliyana, waxaad nagala socon kartaan Astaan Sports TV oo ciyaarta si toosa aad kaga daawanaysaan saaxiibayaal. Waayahay, markan waa ay soo tuurteen Hirshabeelle. Waa kan madax ayaa looga saaray. Banaadir mar kale waa ay soo difaactameen. Linaya Dishoto afka hore, ugu dambeyn Banaadir ayaa soo saartay. Weli waxaa haystay ciyaartooyda gobolka Banaadir ayaa markan la wareegay. Weerar ayay sameyn rabeen, laakiin waa laga qaatay. Mar kale waatan Hirshabeelle, trubaas ayaa la sameeyey. Waa kan weerarayayin Hirshabeelle, afka hore, bannaanka. Xulka gobolka Banaadir ayaa iska difaacay kubaddaasi. Xulka gobolka Banaadir ayaa iska saaray fursaddaasi halisteed. Hirshabeelle waxa ay sameeyeen fursaddii ugu horreysay ciyaarta. Kabtan Cabaas ayaa saaraya, kabtanka xulka gobolka Banaadir. Koorna ayay soo tuuranayaan markana Hirshabeelle. Koorna ayay soo tuuranayaan markan Hirshabeelle. Hirshabeelle waatan karoos, waa ay soo tuurteen kubaddii, madax weli afka hore dilinta ganaaxa. Gobolka Banaadir waa ay madaxeeyeen. Mar kale ugu dambeynna waa ay baxday. Waa koorno kale, waa koorno kale. Xulka gobolka Banaadir ayaa markanna soo tuuran doona. Ciyaaryahanka lambarka 10aad ee Hirshabeelle ayaa iskuday fiican sameeyey. Gobolka Banaadir waa iska soo difaaceen. Weli Linaya Dishota, fursad fiican oo.
Golaaye Nooye ayaa kubaddaasi qabsada, golaayihii hore ee degmada Cabdicasiis.
Waxa ay fursad halisa Dhexbixis fiican ayaa la soo siiyey Through pass ayaa la sameeyey, waa Hirshabelle afka hore,
waa laga qaatay. Hirshabelle. Waxa uu soo dhigay kubad joog hoose ku socoto, laakiin waxaa ka diiday oo isku dhigay kubaddaasi El Kapitaan Cabaas. El Kapitaan Cabaas ayaa ka diiday. Waa kan markan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ayaa haysta, dhexda ayay taal marka, waa afka hore ayay taal markan ciyaartooyda xulka gobolka Banaadir. Waxa aya ciyaaryahanka lagu magacaabo Ayuub Maxamed Cabdi Cabaas. Waa kan kabtanka gobolka Banaadir, waa uu soo ciyaaray, laakiin ugu dambayntii bannaanka ayaa looga saaray. Ugu dambayntii bannaanka ayaa looga saaray. Bannaanka ayaa ugu dambayntii looga saaray. Mar kale waa la soo tuuray kubaddii, madax ayay isaga saareen, madax ayay isaga saareen. 3 daqiiqa ayay sheekadu soconaysaa, saaxiibayaal. Waa laga saaray markan dhanka Hirshabeelle, waxaa loo wadi doonaa dhanka gobolka Banaadir. Hirshabeelle looguma baran tartamada markaasi dowlad goboleedyada in meel wacan ay ka gaarto labadii sano ee ugu dambaysay, laakiin sanadkan waxay u muuqataa kuwa si aada isku soo hubeeyey, kuwa si aada isku soo diyaariyey, kuwa si aada xulitaan fiican u soo sameeyey. Banyaa iyo xulkiisana waxa ay doonayaan inaysan baabi'in taariikhda soo jireenka ah ee ah in markaasi mar kasta ay gaaraan afardhamaadka tartanka dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir. Ee xulka gobolka Banaadir sanadkan waxa uu muuqdaa mid markaasi halistiisa wata, laakiin xulalka kale ee isku gruubka yihiin ayaa u muuqda kuwa si aad isku diyaariyey. Muuse waa kan, waa uu soo karoosay. Ugu dambayntii Banaadir waa laga dhigay kubaddaasi. Ugu dambayntii Banaadir waa laga dhigay. Hirshabeelle ayaa soo tuuranaysa. Waxaa soo tuuraya ciyaaryahanka markaasi lagu magacaabo Yuusufey. Yuusufey ayaa soo tuuray. Laacibka markaasi lambarka 15aad ee Yuusuf Xuseen Maxamed ayaa soo tuuray. Hirshabeelle waa tan markan, dhexda ayay taal, laakiin ugu dambayntii gacanta ayuu ku taabtay xidiga lagu magacaabo Ayuub. Ciyaartooyda gobolka Banaadir ee keedka loo dhaadhiciyey waxaa ka mid ah Daadir Xasan Xaashi Xaaji ayaa ka mid ah iyo goolaayihii kulankii hore ayaa. Saddexdaas xidig isbeddela ayay ka sameeyeen gobolka Banaadir. Ugu dambayntii faawul ayaa laga dhigay xidigaha xulka gobolka Banaadir. Hirshabeelle ayaa faawul afka hore ee iridda dilinta ganaaxa yaala soo tuuran doonta. Hirshabeelle ayaa soo tuuran doonta faawul ama laad xora ee afka hore ee dilinta ganaaxa yaala, waxaana loo wadi doonaa dhanka markaasi xulka gobolka Banaadir. Xulka gobolka Banaadir dhankooda ayaa loo wadayaa. Nooya ayaa xidhanaya shabaqa, Cabaas ayaa birta taagan, Ibraahim ayaa sidoo kale bareel ka xidhanaya iyo ciyaartooy kaloo gobolka Banaadira. Si aada ayay isaga ilaalinayaan in laad xora laga dhaliyo. Iyaga ayaa ahaa kuwii dhaliilaadka xortaa. Waatan markan Hirshabelle, Ibraahim ayaa iska saaray kubaddaasi. Ugu dambayntii gacantuur ayaa loo wadi doonaa dhanka xulka dowlad goboleedka markaas Hirshabelle ayaa tuuranaya, waxaana loo wadi doonaa dhanka gobolka Banaadir. Markan gobolka Banaadir dhexda ayay taal. Ayuub ayaa la ciyaaray saaxiibkii, way iska soo saareen mar kale. Hirshabeelle markan waa la weerarayaa. Waa kan Idris, waa kan Idris, waa kan mucjisadii yaraa ee kubadda cagta Soomaaliya. Waa uu kaga tuuray Idris, ugu dambayntii waa laga soo reebay. Weli afka hore waa iska soo saareen Hirshabeelle. Banaadir ayaa kubadda raadinaysa, laakiin Hirshabeelle ayaa ku adkaatay. Hirshabeelle weli Cabdulle ayaa kula dagaalamay, ugu dambayntii waa la madaxeeyey. Mar kale waa kan ciyaartooyda Hirshabeelle, waa ay ciyaareen, weerar ayay samaynayaan, waa la isku dhufsaday afka hore, laakiin ugu dambaynta Elkabitaana Cabaas, kabtanka cajiibka ah, hogaamiyaha soo jireenka ah, hogaamiyaha markaasi ruuxiga ah ee gobolka Banaadir ayaa iska saaray kubaddaasi. Mar kale waa ay iska saarayaan ciyaartooyda gobolka Banaadir. Dhanka Hirshabeelle ayaa gacantuur samaynaya. Waa la soo tuuray markan afka hore. Xasan Kaafi, Xasan Kaafi ugu dambayntii wuxuu la ciyaaray saaxiibkii, waa kan, laakiin faawul ayaa laga dhigayaa. Faawul ayaa laga dhigayaa. Xulka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa loo dhigay, gobolka Banaadir ayaa laga dhigay. Cabdifitaax Ibraahim Deeqow ayaa laga dhigay, loo dhigay. Cabdifitaax Ibraahim Deeqow, laacibkii degmada Balcad ayaa loo dhigayaa ee tartankii degmooyinka u ciyaarayey. Marka kanna isaga ayaa tuuran doona laad xora oo lagu galay. Xasan Kaafi oo ah markaasi laacibka kusoo guulaystay goolalinta horyaalka heerka markaasi labaad ee Soomaaliya ayaa matalaya xulka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waana ciyaaryahanka hadduu taagan laadka xorta. Lambarka 7aad ee Hirshabeelle, Xasan Kaafi Cabdulaahi Cali ayaa u taagan laadkaasi xortaa. Sidoo kale waxaa u taagan lambarka 6aad Cabdifitaax Ibraahim Deeqow. Hagaag saaxiibayaal, laad xore ayay tuuranayaan Hirshabeelle. Xasan Kaafi Cabdulaahi ayaa u taagan markan.
Xasekaafi waa kan, Xasekaafi, Xasekaafi baraalka ayuu ku garaacay. Hirshabeelle weli iyaga haysta. Waa kan mar kale, ugu dambayntii bannaanka ayay u baxday. Goosha ayaa la dhigi doonaa. Waxaa soo shaqogelin doona golayaha da'da yar ee lagu magacaabo Hanad Cumar Isaaq Nooya ayaa soo shaqogelin doona. Waayahay, markan gobolka Banaadir ayaa ciyaaraya. Waa laga saaray kubaddaasi, dhankii Hirshabeelle ayaa loo wadi doonaa. Way soo tuureen mar kale gobolka Banaadir. Iyagaa ciyaaraya markan. Hirshabeelle waa iska soo difaaceen, weerar ayay samaynayaan markan. Ugu dambayntii Cabbaas ayaa iska soo difaacaya. Cabbaas waa uu sii saaray xidiga lambarka saddexaad ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyn faawul ayaa laga dhigay, faawul ayaa laga dhigay xulka gobolka Banaadir. Dhanka bidix ayuu ka imaan doonaa faawulkaasi ee afka hore ee goosha, waxaana tuuran doona Hirshabeelle. Gobolka Banaadir ayaana dhankooda loo wadayaa. Hirshabeelle ayaa dhankooda tuuran doonaan. Waayahay, laad xore ayay Hirshabeelle u taagan yihiin. Gobolka Banaadirna bareelka ayay xiranayaan. Cabdifitaax ayaa u taagan laacibka lambarka lixaad ee Hirshabeelle. Markan waa kan, waa la soo tuura Aliso. Gobolka Banaadir waa iska difaaceen. Ibraahim ayaa soo tuuraya markan. Ugu dambayntii bannaanka ayay u baxday Hirshabeelle. Mar kale waxa ay tuuran doonaan laad xora. Markan waa kan afka hore dilinta ganaaxa. Banaadir waa ay soo difaaceen. Hirshabeelle weli iyaga haya. Waxaa lagu hayaa linaaya dishota, laakiin waa kan counter attack. Muuse ayaa markan dhaqaaqaya, Muuse ayaa dhaqaaqaya, Muuse waa kan. Ugu dambayntii Muuse waxaa ka saaraya ciyaaryahanka lambarka saddexaad ee Hirshabeelle. Waa uu iska saaray kubaddaasi laacibka markaa lagu magacaabo Cumar Bashiir Cismaan. Cumar Bashiir Cismaan ayaa iska saaray. Banaadir gacantuur ayay samaynayaan. Waa kan ciyaartooyda gobolka Banaadir, waa laga reebtay. Markan waa la weerarayaa, iyagaa la weerarayaa. Markan gobolka Banaadir ayaa weerar lagu yahay. Hirshabeelle waa laga soo qaatay. Gobolka Banaadir ayaa markan wax weerari doona. Ugu dambaynna waa iska soo difaaceen. Dhaxda ayaa lagu dagaalamayaa. Dhaxda ugu dambayntii waxaa qabsaday ciyaartooyda Ayuub. Ayuub ugu dambeyn bannaanka ayay u baxday. Hagaag saaxiibayaal, sheekadu waa 0-0 oo waxay ku doodayaan gobolka Banaadir in qalad markaa lagu galay, laakiin ugu dambayntii in qalad iyaga markaasi ee galeen ayaa la muujinaya, laakiin iyagu waxay ku doodayaan inaysan wax qalada gelin. Markan waxaa soo tuuray Yuusufey. Yuusufey waa uu soo tuuray kubaddaasi. Banaadir ayaa markan ciyaaraya. Waa kan ciyaartooyda xulka gobolka Banaadir. Cabdulla ayaa haysta markan, daayarkii degmada waa Beri. Ugu dambayntii waa kan Idris. Idris waa kan, Idris waa kan, lugta bidix waa uu marsheeyey, laakiin ugu dambeyn waa laga reebtay. Hirshabeelle ayaa markan ciyaaraysa. Idriis ayaa ku dagaalamaya, wuxuu ku dhufsaday Cabdulle. Cabdulle ayaa haysta markan. Cabdulle waa u galay. Cabdulle waa kan, cross ayaa ka imaan doona. Cabdulle, oh! Ibraahim waa ay ka baxday oo gobolka Banaadir matelaya. Taageerayaasha ayaa quraxda u taagan sidii xulalkooda guul ay ugu heli lahaayeen. Taageerayaasha ayaa cadceedda u fadhiya sidii xulalkooda uga caawin lahaayeen in markaasi natiijada dhankooda ay u weecato. Hagaag markan saaxiibayaal, Ayuub ayaa ku dagaalamaya. Cabdulle ayaa markan qabsaday. Cabdulle waa kan, waa laga reebtay weli Cabdulle. Hirshabeelle ayaa ciyaaraysa, laakiin gobolka Banaadir. Ayuub waa kan, Ibraahim ayuu la ciyaaray. Ibraahim waa u dhaqaaqay, trubas, laakiin waa laga soo reebay. Hirshabeelle ayaa markan wax weeraraysa. Hirshabeelle weerar ayay samaynayaan, bannaanka ayay uga baxda kubaddaasi. Ciyaartu waa weerar iyo weerar celis.
10-kii daqiiqa ugu horeeyaba labada kooxoodba midba midda kale ayay u diidaysaa inay neefasho, midba midda kale ayay u diidaysaa inay nasato, midba midda kale ayay ku samaynaysaa counter attack cajiiba, midba midda kale ayay halis gelinaysaa labada kooxoodba ama labada gobolba ee Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto gobolka Banaadir. Gacantuurka waa ay ciyaareen markan. Banaadir waa ay soo saareen, weerar ayay samaynayaan, laakiin waa laga soo saaray. Hirshabeelle dhexda ayay keentay, dhexda ayaa markan lagu dagaalamayaa. Ayuub oo lambarka 21aad ayaa haya. Ayuub markan waxuu la ciyaaray saaxiibkii, laakiin waa kan weli isaga haya, wuxuu ku soo xiray saaxiibadii mar kale. Banaadir ayaa markan weerar samaynayaan. Hirshabeelle waa ay soo reebteen kubaddaasi, dhexda ayaa laga bixiyey. Weerar counter attack ayay samaynayaan. Cumar Bashiir waa kan, Cumar waa kan, saaxiibkii ayuu hordhigay. Hirshabeelle fursad fiican, Linaya Dishota. Hirshabeelle waa laga reebtay, laakiin kubaddaasi waa laga soo reebtay. Weli iyaga ayaa. Waa kan markan Cabdifitaax, Cabdifitaax waa kan, wuxuu ku xiray saaxiibkii. Markan Idriis ayaa soo ciyaaray. Gobolka Banaadir dhexda ayaa loo gala kubaddaasi. Muuse wuxuu la ciyaaray saaxiibkii. Weerar ayay samaynaya markan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ayaa weerar samaynaya, ciyaartooyda xulka gobolka Banaadir. Ugu dambeynna Yuusufi ayaa iska soo saaray oo Hirshabeellaha dhexda ayaa lagu dagaalamay. Hirshabeelle ayaa ku adkaatay markan. Hirshabeelle weerar ayay samaynayaan. Waa kan, waa lagu soo xiray, weli iyagaa haysta. Cumar waxa uu la ciyaaray saaxiibkii, dhexda ayaa weli la keenayaa. Mar kale waa la soo gediyey lambarka saddexaad ee Hirshabeelle. Cumar waa kan, Cumar isaga haya, waa uu soo dhigay afka hore dilinta ganaaxa. Hirshabeelle waa laga soo difaacay markan. Hagaag markan saaxiibayaal, Ayuub markan waxa uu ku xidhay saaxiibkii. Rashka ayaa ciyaaraya weerar markan, counter attack ayay sameynayaan gobolka Banaadir. Yuusufi ayaa soo madaxeeyey. Cabdulle mar kale, Cabdulle waxa uu ku soo xidhay Idris. Idris waa kan, waa laga saaray ugu dambayntii. Daadir Amiin ayaa dhiirigelinaya ciyaartooydiisa. Muuse ayaa raadsanaya, laakiin waxaa ka saaray Yuusufey oo difaaca markaasuu ciyaaraya xulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waayahay markan saaxiibayaal, Cabdulle waa uu keena karoos, madax ayaa looga saaray. Afka hore ayay ciyaarayaan markan. Ayuub ayaa haysta, waxuu ku xiray Idris, meel wacan ayaa la dhigay. Cabdulle waa kan mar kale, laakiin ugu dambayntii waa ay ka baxday. Cabdulle waa uu gaari waayey kubaddaasi, ugu dambeynna waa ay ka baxday Cabdulle. Hagaag markan gacantuur ayay samaynayaan. Sheekadu waa Banaadir iyo Hirshabeelle. Banaadir tartankan waxa ay qaaday sanadkii 2010-kii. Ciyaartooydii u qaaday waxaa ka mid ah Cabdicasiis Maxamed Catoosh oo hadda ciyaaraya, noo ciyaara dekadda iyo xulka qaranka Soomaaliya, ee sidoo kaleeta Aadan Gebiyow oo ah xilligaasi kabtankii hogaaminayey xulka gobolka Banaadir ee usoo koobkii ugu dambeeyey kula guulaysta. Haddase waxay raadinayaan markaasi 10 sano kadib in koobkoodii labaad ay ku guulaystaan. Muddo 10 sana maysan arkin xulka markaasi gobolka Banaadir koobkan la ciyaaraya. Xilligay qaadayeen waxay ku soo guulaysteen koobkii lagu qabtay Mira Awaare. Premier Bank ayaa ka qaybaa tibinteena saaxiibayaal. Waa uu idiin fududeeyay inay idin soo gaarto tibinta quruxda badan ee Astaan Sports ee samaynayso. Ka mid noqo macaamiisha Premier Banki oo dunidu dhan ku isticmaal. Waayahay markan Banaadir ayaa haystay. Ibraahim waa kan, waa uu hordhigay. Muuse ayaa weerara. Muuse waa kan, laacibkii Geeska Afrika Muuse markan. Muuse waa kan, ugu dambayntii waa laga reebtay kubaddaasi. Gobolka Banaadir gacantuur ayay samaynayaan. Waa lagu xiray markan, waa la soo dhigay afka hore dilinta ganaaxa. Oo waa uu gaari waayey, gaabnida ayaa ciishay Idris. Markan Ibraahim waa laga saaray. Ibraahim ugu dambayntii. Laash oo ka mida macallimiinta markaasi degmooyinka wacdarada ka dhiga ama tartankii degmooyinka gobolka Banaadir ayaa hogaaminaya xulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waayahay markan afka hore ayaa laisku weerarayaa. Hirshabeelle difaac ayay samaynaysaa, Banaadirna weerar markan. Banaadir o Cabdirashiid waa ay ka kacday kubaddaasi ama qaybta sare ayay ka martay. Laacibka lagu magacaabo Cabdirashiid Cismaan Sheekh Cali oo lagu nanaasa Rashka, kana mida ciyaartooyda kooxda Geeska Afrika Ee sanadkan ciyaari doona horyaalka heerka koowaad. Ibraahim waa kan, laakiin ugu dambeyntii waa laga reebtay. Hirshabeelle waa laga qabsaday mar kale. Waa kan Ibraahim, Ibraahimo, goolaaye Jelani Cali Macow ayaa gacanta ku dhigaya. Goolaaye Jelani Cali Macow, goolayaha markaasi Hirshabeelle ayaa gacanta ku dhigay. Goolaaye Jelani waa uu soo tuuray. Banaadir ayaa markan isdifaacaysa. Cabbaas waa uu xirtay bareelka, laakiin waa laga soo reebay. Hirshabeelle waa tan, Hirshabeelle waa tan, laakiin ugu dambeyn bannaanka ayay u baxday. Banaadir ayaa loo dhigayaa gacantuur. Banaadir ayaa dhankooda tuuran doonaan gacantuur. Way iska soo difaaceen difaacyada xulka gobolka Banaadir. Idris markan rashka ayaa haya. Mar kale Hirshabeelle, waara fiican Hirshabeelle, ho, difaaca ayaa ka hor istaagay. Cabdifataax waa lagula dagaalamay, laakiin waa uu soo dhigay afka hore dilinta ganaaxa oo ma noqon. Golayaha gobolka Banaadir Hanad Cumar Isaaq ayaa gacanta ku dhigay, isaga ayaa soo shaqo gelin doono. Kani waxa uu halis ku yahay badbaadinta laadadka xorta ah. Kani waxa uu halis ku yahay badbaadinta kubadaha markaasi gool kulaadyada ah. Kani waxa uu halis ku yahay inuu kaa seefgaray saddex gool iyo ka badan ee gool kulaadya ah. Waana goolayaha sanadkan ay ku shartagayaan xulka gobolka Banaadir. Taasise waxay sii anfici lahayd marka ay yimaadaan afardhamaadka tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir oo xirfadiisa wanaagsan uga faa'iideen lahaa. Markan Hirshabeelle ayaa ciyaaraysa. Yuusufi ayaa haya markan. Yuusuf waa uu soo dhigo kubaddii. Cumar Bashiir ayaa celinaya. Cumar Bashiir waa kan, Yuusuf ayuu la ciyaarayaa. Ugu dambayntii Cumar waa laga reexyaala kubaddaasi. Dhanka gobolka Banaadir ayaa tuuran doonaan. Dhanka gobolka Banaadir ayaa tuuran doonaan. Hirshabeelle waxa ay kiciyeen mid ka mida ciyaartooydooda oo sii almiteenaya amaba issii kululeenaya si uga qayb noqda xidigaha beddelka ku soo gelaya geemkan. Daadir Amiini xulifadiisa maanta haddii natiijo wanaagsan ay keensa waayaan, waxay halis ugu jiraan inay ka haraan tartanka kubadda cagta ee gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada dalka. Cumar Bashiir ayaa soo madaxeeyey, laakiin ugu dambayntii Hirshabeelle waa iska saarta, waa koorna. Gobolka Banaadir ayaa soo tuuran doono. Ma jiro sawaxan badan, ma jiro sacab badan, ma jiro dhiirigelin badan, sababtoo ah kulle waxay ka dhor sugayaan in mar uun shabaqa la halisgeliyo ama mar uun shabaqa la gaaro, oo labada xulba sidaasi ay sameeyaan. Waa Banaadir iyo Hirshabeellaba oo labada xul isku guruba sanadkan, labadaba gurubka ay ku soo baxeen, Galmudugna ay ku weelinayso. Banaadir oo dhibic leh, Hirshabeelle oo dhibicda ugu horreysa ama guusha ugu horreysa raadinaya. Markan Cabdirashiid waa uu soo tuuray kubaddii. Ugu dambayntii seeriga ayuu sugi doonaa Cabdirashiid. Garsoore Cabdifataax Siciid Mire ayaa la hadlaya ciyaartooyda labada xulba, waana ciyaartooyga lagu magacaabo Muuse iyo ciyaartooyda kale ee difaaca. Waayahay, markan Cabdirashiid waa uu soo tuuray cross. Ugu dambeynna waa iska saareen Hirshabeelle, waana la madaxeeyey. Counter attack ayayna samaynayaan. Waa kan markan counter attack, through pass. Ugu dambeyn gobolka Banaadir ayaa soo difaacay. Banaadir ayaa markan weerar samayn doonaa. Idris ayaa ciyaar ceelsanaya kubadda, laakiin Muuse waa ay ka baxday. Faawul ayaa laga dhigay markaasi xulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciyaaryahanka lambarka 20aad ee Hirshabeelle ayaa faawulkaasi galay. Laacibka lagu magacaabo Cabdinaasir Xasan Ibraahim ayaa galay faawulkaasi kadib markii uu faawul ku galay xidiga lagu magacaabo Cabdulle. Banaadir waa ay soo tuureen kubaddii. Waa kan cross, madax ayaa looga soo saaray. Afka hore ayaa taalay dinta ganaxa, waa la madaxeeyey. Ayuub waxa uu ku xiray Idris. Idris waa kan, Idris waa kan, waa uu galay Idris. Oh no, penalty, no foul ayuu leeyahay garsoore Cabdifataax Siciid Mire. Waa la soo tuuray kubaddaasi. Idris ayaa faawulkaasi markaa isku dayay inuu ku dhex qaato ciyaartooyda Hirshabeelle ee qaybta difaacyada, laakiin waxaa lagu jilaafay dhanka dilinta ganaaxa. Ugu dambeynna garsoorku waxa uu leeyahay ma aha penalty, ma aha foul, waa play. Laakiin Cabaas ayaa foul lagu galay, kabtanka gobolka Banaadir. Kabtanka gobolka Banaadir ayaa foul lagu galay. Inzahom iyo sidoo kale Beko ayaa ah labada shirkad ee sida aadka u taabagelinaya ciyaaraha markaasi dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir ee Astaan Sports baahinteeda idiin samaynaysa. Oo waa uu gaari waayey ama kubadda ayuu la waayey Muuse. Waayahay, markan weerar ayay samaynayaan Hirshabeelle. Gobolka Banaadir waa ay ka soo reebeen kubaddaasi. Si wacan ayaa loo dhiibay.
Markan counter attack Hirshabeelle ayaa lagu samaynayaa. Ibraahim, Ibraahim, Ibraahim! Oh, waa uu gaari waayey Miss Biaj. Ibraahim waxa uu sameeyey dhex qaadasho fiican, laakiin dilinta ganaax markuu soo galay, isagoo sii dhacay ayuu soo galay, kubaddii ayuuna celi kari waayey, isagana waa uu isceli kari waayey. Ugu dambeynna difaacyadii Hirshabeelle ayaa si feejignaan ku jirta banaanka uga saaray kubaddaasi. Markan gobolka Banaadir, Muuse waa laga soo saaray. Hirshabeelle waa iska soo difaacayaan. Difaaca gobolka Banaadir ayaa madaxeeyey kubaddaasi. Ibraahim Mascuud, Ibraahim Mascuud Cali oo halkaaroo digniina qaba kulanka hore ayaa markaasi bannaanka u saaray. Koorna ayay soo tuuran doonaan Hirshabeelle. Waayahay, markan Cabdifitaax, Cabdifitaax, waa laga difaacay Ibraahim. Markan Hirshabeelle weli iyaga haysta. Dib ayaa loo furayaa, dib ayaa markan loo furay. Difaacyada ayaa ciyaaraya ee xulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa kan markan, waxaa lagu soo xiray dhexda, waa laisku dhufsaday, waa ay dhaqaaqeen. Ugu dambayntiina bannaanka ayaa markaasi u baxday kubadda, laakiin foul ayaa loo dhigay Hirshabeelle. Kaarka jaallaha ayaa la bixinayaa, kaarka jaallaha ayaa la bixiyey. Gobolka Banaadir ayaana qaatay, gobolka Banaadir ciyaaryahan ka tirsan ayaana qaatay kaarka jaallaha. Lambarka 13aad ee gobolka Banaadir ayaa qaatay kaarka jaallaha. Waa laacibka lagu magacaabo Mustaf Ibraahim Cali. Mustaf Ibraahim Cali ayaa qaatay kaarka jaallaha, waxaana ay tuuran doonaan markaasi laad xore xulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Bareelka waxaa xidhan doona Nageeye, waxaa xidhan doona Muuse iyo weliba ciyaartooyda kaleeta ee Ayuub oo qaybta markaasi gobolka Banaadir ka tirsan. Banya iyo xulkiisa waxa ay samaynayaan canaan badan, waxaa la samaynayaa dhiirigelin badan. Ibraahim Mascuud, Ibraahim Shaanshi, intaba waxa ay markaasi samaynayaan in ay xirtaan kubadahaasi, laakiin waxaa u taagan lambarka 10aad ee Hirshabeelle, Burhaan Maxamuud Cali. Burhaan Maxamuud Cali ayaa u taagan. Burhaan oo goolayaha xulka gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay. Goolaaye Hanad Cumar Isaaq wuxuu la ciyaaray saaxiibkii Cabdulle. Cabdulle waa kan Cabdulle, ugu dambayntii waa laga soo saaray. Dhaxda ayay taal, dhanka Hirshabeelle ayaa loo wadi doonaa. Waayahay, markan Hirshabeelle weerar ayay samaynayaan, laakiin gobolka Banaadir waa iska saareen kubaddaasi. Shirkadda korontada Beko ayaa ah shirkadda markaas suuro gelisay tabintan. Laash iyo xulkiisa waxay raadinayaan goolka ugu horeeya kulan ciyaareedkan, guusha ugu horreysa ee tartanka iyo weliba guul taariikhi Hirshabeelle ay ku bilaabaan. Taageerayaasha Jowhar, Balcad, Beledweyne ilaa iyo markaasi Mahadaay waxay u soo daawasho tageen ciyaarahan sidii xulkooda u dhiirigelin lahaayeen, halka degmooyinka Shangaani, Xamar Jajab, Xamarweyne, Boondheere iyo Yaaqshiid looga yimid daawashada ciyaarahan sidii loo dhiirigelin lahaa xulka gobolka Banaadir oo ay raadinayaan markii ugu horreysay, maadaama uu martigeliye yahay isagoo markaasi jooga gurigiisa uu ku guulaysto. Markan waa kan lambarka 20aad, meel wacanayuu soo dhigay, fursad fiican. Xasan Kaafi Cabdulaahi Cali ayaa iska khasaariyey fursad daabiya. Gobolka Banaadir waxaa lagu helay fursad daabiya oo goolka koowaad looga dhalin karo, laakiin Xasan Kaafi Cabdulaahi Cabdi ayaa iska khasaariyey. Waa kan mar kaleeto, waxaa ahayd markaa in laga tuurtay difaaca, ugu dambeynna bannaanka loo soo dhigay. Cag maskiina ayuu gemay, goolahayaa Hanad ayaa bannaanka isaga saaray. Hirshabeelle waa ay soo tuureen markan, waa la sii saaray kubaddaasi. Muuse madax ayaa looga baastay, mar kale waa lagu dhex qaadanayaa. Si wacan ayuu u ciyaaray, isku dhiib fiican. Waxaad mooddaa Hirshabeelle dhanka markaasi baasaska iyo isku xirka kubadaha ee kaga wanaagsan yihiin gobolka Banaadir, halka markaasi dhexda gobolka Banaadir uu yahay mid aad u furan marka loo fiiriyo awoodaha kubadaha dhexda ka imaanaya. Waayahay saaxiibayaal, Astaan Sports ayaa si toos ugala socotaan ciyaarahan.
Astaan Sports ayaa si toosa kaga daawanaysaan. Haddii aad ku sugan tahay Soomaaliya, Astaan Sports TV ayaad si toosa kaga daawanaysaa. Haddii aad ku sugan tahay qaybaha kale ee dunidana, waxaad nagala socon kartaa barahena bulshada sida YouTube iyo Facebook. Hagaag, markan Hirshabeelle ayaa weerara. Xasan Kaafi ayaa ku dagaalamaya. Ugu dambayntii waa laga qaatay. Gobolka Banaadir ayaa markan ciyaaraya. Xulka gobolka Banaadir faawul ayaa loo dhigaya, waxaana loo wadi doonaa faawulkaasi dhanka xulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xasan Kaafi ayaa ku galaya ciyaartooyda xulka gobolka Banaadir. Xasan Kaafi waxaa weli fursadda ugu wanaagsaneed intii ciyaarta ay socotay, laakiin ma noqonin mid uu ka faa'iidaysta, laakiin ma noqonin mid uu ka midho dhaliya. Gobolka Banaadir waxay sameeyeen gacantuur. Ibraahim ayaa la ciyaaray saaxiibkii. Ugu dambeyn Hirshabeelle ayaa ciyaaraysa. Waa kan markale xulka Hirshabeelle, weerar ayay samaynayaan markan. Weli iyagaa wata kubaddaasi, waa la isku xidhay markan. Weerar ayaa markan la samaynayaa. Hirshabeelle ayaa dhaqaaqaysa, Hirshabeelle ayaa weerara afka hore. Ugu dambeyn waxaa ka saari difaaca markaasi lagu magacaabo, waa xiddiga lagu magacaabo Ibraahim Mascuud oo gobolka Banaadir difaacyadooda ka mida. Waa la isku soo xiray markan. Gobolka Banaadir waa iska difaaceen. Weli Hirshabeelle markan iyagaa ciyaaraya, isku xir fiican, laakiin ugu dambayntii Cabbaas ayaa iska saaray, waa Cabdulle ayaa iska saaray. Bannaanka ayay u baxday, gacantuur ayay samayn doonaan gobolka Banaadir. Dhankii Hirshabeelle ayaana loo wadi doonaa. Ayuub waxa uu ku xidhay saaxiibkii Ibraahim Mascuud ayaa la ciyaaraya mar kale. Ibraahim, waa kan isna. Weerar ayay samaynayaan markan, fursad fiican oo daabiya gobolka Banaadir. Muuse, o penalty ayaa laga dhigayaa xulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gool kulaad ayaa laga dhigayaa xulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kaarka jaalahana waa la siiyey ciyaaryahanka markaasi lagu magacaabo Yuusufey oo ka mida difaacyada Hirshabeelle. Ciyaaryahanka lambarka 9aad ee xulka gobolka Banaadir, laacibka lagu magacaabo Muuse, ayaa u suurageliyey inay goolkulaad helaan xulkiisa, kadib markii xiddigga lagu magacaabo Cabdulle oo kubaddaasi uu soo tuuray. Waxaa kala tuuray oo riday xiddigga lambarka 2aad ee Hirshabeelle, laacibka markaasi lagu magacaabo Cabdifitaax Saadaam Cumar ayaa riday. Kaarka jaallaha ayuuna ku qaatay Cabdifitaax Saadaam Cumar. Muuse ayaana faawulkaasi lagu galay. Goolkulaad ayaa tuuran doonaan gobolka Banaadir. Penalty ayaa u yaalla gobolka Banaadir. Muuse Xuseen Cali ayaa lagu galay. Muuse Xuseen Cali waxaa u taagan ciyaaryahanka lambarka 21aad ee xulka gobolka Banaadir, Ayuub Maxamed Cabdi. Ayuub Maxamed Cabdi ayaa u taagan goolkulaadka inuu gool u bedelo. Ayuub Maxamed Cabdi ayaa goolkulaadka u taagan inuu gool u bedelo. Cabdifitaax Saadaq kaarka digniinta ama kaarka jaallaha ayuu qaatay. Ma dhici doontaa sidii goolayihii Koonfur Galbeed inuu badbaadiyo xulkiisa? Jeelaani Cali Macow ayaa u taagan qabashada goolkulaadkan, halka markaas uu tuuri doono laacibka lagu magacaabo Ayuub Maxamed Cabdi. Ayuub Maxamed Cabdi ayaa tuuraya. Jeelaani Cali Macowna shabaqa ayuu ku jiraa. Ayuub ayaa u taagan markan. Ayuub waa kan. Ayuub, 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 Ayuub Maxamed Cabdi, Ayuub, Ayuub! Xulka gobolka Banaadir ayaa hoggaanka ciyaarta qabtay. Xulka gobolka Banaadir ayaa dhalinaya goolkii koowaad ee ciyaarta. Hirshabeelle waa loogu shubay, Hirshabeelle waa loogu shubay. Banaadir gool, Banaadir gool, Banaadir gool! Hirshabeelle 0, Hirshabeelle 0, Hirshabeelle 0.
Xulka gobolka Banaadir ayaa markaasi dhalinaya goolkii koowaad ee ciyaarta. Sheekana waa 32 daqiiqo. Ayuub ayaa u dhaliyey gool kulaad aad u qurux badan ee joogga hoose ku socoto xulka gobolka Banaadir. Hirshabeelle waxay raadin doonaan goolka barbardhaca ee kulan ciyaareedkan. Waayahay, markan Hirshabeelle ayaa ciyaaraya. Cumar Bashiir dib ayuu u celiyey. Ayuub Maxamed ayaa dhaliyaa goolka koowaad ee ciyaarta. Banaadir markan goosha ayaa la dhigi doonaa ayuu leeyahay garsoore Cabdifataax Mire. Jamaahiirta Banaadir waxay u dabaaldegayaan in natiijada ciyaarta dhankooda ay noqotay. Jamaahiirta Banaadir waxay u dabaaldegayaan in markaasi natiijada ciyaarta hoggaankooda ay qabteen. Banaadir ayaa markan raadinaysa goolkii labaad. Hirshabeelle waa ay soo saareen si qurux badan. Dhexda ayay taal markan. Waa kan lambarka 10aad Burhaan. Ugu dambayntii waa laga dhigay offside ama garab dhaaf. Ugu dambayntii waxaa laga dhigay offside ama garab dhaaf. Ibraahim Mascuud ayaa soo tuuraya kubaddaasi. Markan weerar ayay samaynayaan. Waa kan xulka gobolka Banaadir, Muuse. Misbiaj, misbiaj, misbiaj! Muuse ayaa kubaddaasi laga saaray. Goolhaya Jeelaani Cali Macow ayaa si qurux badan ugu badbaadiyey. Muuse oo soo qaatay kubadda ayaa darba kulul ku gamay, laakiin ugu dambayntii Jeelaani ayaa yidhi kaama yeelo oo bannaan kuu saaray. Waa koorna ama geeska laad. Waayahay, markan Cabdirashiid ayaa soo tuuraya mar kale. Cabdirashiid waa kan, waa uu soo tuuray kubaddii cross, laakiin ugu dambayntii gobolka Banaadir waa la weeraraya. Markan waa weerar rogaal celisa. Hirshabeelle ayaa wad samaynaysa weerar rogaal celisa. Weli waa kan ciyaartooyda xulka Hirshabeelle. Faawul ayaa laga dhigay xulka Hirshabeelle. Gobolka Banaadir ayaana faawulkaasi loo dhigay. Mar kale waxay ahayd fursad halisa. Muuse ayaa ku gamay darbe xooggan. Gool ayaa bixintuu sii bixinaya, birta ayay ku sii dhacday, isagoo ku qaylinaya ciyaartooydiisa difaaca oo kule iga xidha shuudadka. Garoonka maanta aad ayaa loo buuxiyey. Garoonka maanta aad ayay u buuxaan dadweynaha. Dhan kastaba waa laga fadhiyaa, ma jiro fursad ka bannaan. Banaadir markan waa kan, karoos ayaa la samaynayaa, fursad fiican. Muuse, Muuse, gool ayaa Jeelaani Cali Maco ayaa fursaddii labaad ka badbaadinaya laacibka lambarka 9aad ee Muuse Xuseen Cali. Muuse Xuseen Cali ayaa laga badbaadiyey. Cabbaas ayaa bannaanka isaga saaray kubaddaasi. Waayahay, markan afka hore ayay taal. Mar kale Hirshabeelle ayaa weerara, waa laga qaatay. Ugu dambayntii weli iyagaa ciyaaraya. Waa kan Cabdifataax, lambarka lixaad ee xulka Hirshabeelle. Weli gobolka Banaadir waa iska saareen kubaddaasi. Waxaa la samayn doonaa markaasi gacantuur, waxaana samayn doona xulka Hirshabeelle. Gobolka Banaadir ayaana dhankooda loo wadi doonaa. Waa ay soo tuureen markan afka hore dilinta ganaaxa. Hirshabeelle weli iyaga haya, laakiin ugu dambayntii waa laga dhigay. Dhanka waxaa loo wadi doonaa xulka gobolka Banaadir ayaa tuuran doona. Waayahay, markan saaxiibayaal, fursad fiican Hirshabeelle. Oo Xasan Kaafi waa laga dhigay kubaddaasi. Ugu dambeyn Xasan Kaafi Cabdullaahi ayaa iska badbaadiyey, ayaa iska cuna fursad daabiya oo gool markaa loo filan karay, laakiin ugu dambeyn Hirshabeelle hoggaanka ayaa laga qabsaday. Waxaana hoggaanka heesa Banaadir gool kulaad ayaa laga dheliyey, waxaanu dheliyey xidig lagu magacaabo Ayuub Maxamed ayaa u dheliyey. Banaadir markan waa kan Ibraahim Mascuud, waxa uu ku xidhay saaxiibkii. Weerar ayay samaynayaan, dhexda ayay isku wada ciyaareen. Ibraahim markan, Ibraahim waa kan, karoos fiican ayuu sameeyey. Ugu dambeynna waxaa qabsanaya xidiga lagu magacaabo Idris, laakiin bannaanka ayay kaga baxday. Waxaa la jooga Cabdicasiis Maxamed Catoosh. Waxa uu ka mid ahaa ciyaartooydii gobolka Banaadir ee 10 sano ka hor ku guulaystay koobkii gobollada ee xilligaasi lagu qabtay garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe.
Ee caasimadda Puntland. Catoosh, bal ka waran xilligaas iyo Banaadirtii aad koobka ku qaadeen iyo Banaadirta hadda ciyaarto ciyaaraha dowlad goboleedyada, maxaa farqiga u dhexeeyo?
Wallaahi markaas farqi weyn ayaa u dhexeeyo, waayo markaas waxay ahayd gobol, haddana waxaa waaye maamul goboleed. Anigana mar walba waxaan taageerayaa maamulka gobolka Banaadir, waxaan dhahayaa guul insha Allah.
Ciyaartooydii taariikhda ee xulka Hirshabe waa xulka gobolka Banaadir la qaada ayaa ka mid ahayd. Bal yaa ka mid a ciyaartooydii kula qaaday ama line upka xilligaas kula dheelayey, miyaa ka xasuusataa?
Wallaahi dhowr xidiga ayaan ka xasuustaa. Waxaa ka mid ah saaxiibkii Cabdullaahi Ciise Baashane, saaxiibkii Maxamuud Cabdinuur Maxamed, saaxiibkii Cabdi Aadan Kulmiye. Waxaa kaloo ka mid ah waa Shiixa, Allah raxma, jannada Allah ka waraabiyey walaalkeen. Waxaa kaloo ka mid ah macalinkeyga Cabdullaahi Siyaad. Insha Allah gobolka Banaadirna waxaan u rajeynaynaa inay guulaysato.
Waayahay, markan 38 daqiiqa ayaa sheekadu markaa maraysaa, waana 1-0. Banaadir ayaa dhankooda loo wadi doonaa kubaddaasi. Astaan Sports ayaa si toosa aad nagala socotaan. Inzom iyo Beko ayaa ah labada kambani ee taabagelinta ciyaarahan idiin suurageliyey inay idin soo gaaraan. Waayahay, Hirshabeelle oo ugu dambayntii waa laga badbaadiyey, laakiin waxa ahayd offside ama garab dhaaf ciyaaryahanka lagu magacaabo Xasan Kaafi Cabdulaahi. Goolaaye Ahnad Cumar Isaaq ayaa dhaawac sheeganaya. Hirshabeelle beddel deg dega ayay samayn doonaan. Lambarka 10aad ee Hirshabeelle ayaa bixi doona, waana ciyaaryahanka lagu magacaabo Burhaan Maxamed Cali. Waxaana soo gelaya ciyaaryahanka lambarka 13aad ee Hirshabeelle, Ibraahim Maxamuud Xuseen ayaa soo gelaya. Waayahay, markan saaxiibayaal, waa kan markan ciyaaryahanka beddel ku taagan yahay ayaa weerar samaynaya, isagaa haysta Linaya Dishota. Ugu dambayntii waa laga saaray, weli waa ay ku dagaalamayaan. Xasan Kaafi mar kale, Xasan Kaafi Cabdulaahi waxa uu ku xidhay saaxiibkii. Weerar ayay samaynayaan Hirshabeelle, laakiin bannaanka ayaa looga saarayaa. Kabtan Cabbaas ayaa bannaanka uga saaray kabtanka gobolka Banaadir. Waa la beddelay ugu dambayntii Burhaan. Burhaan waa la beddelay, waxaana soo galay xidiga lagu magacaabo Ibraahim. Ibraahim Maxamed Xuseen ayaa soo galay. Daadir Amiin Cali Daada ayaa aad u canaananaya ciyaartooydiisa ee ka khasaarinaya fursadaha, ee ka khasaarinaya markaasi fursadaha daabiga helayaan. Burhaan Maxamed ayaa baxaya, Ibraahim Maxamed ayaana soo galaya. 5 daqiiqa ayaa ka hartay qaybta hore ciyaarta. 5 daqiiqa ayaa ka hartay labada xul ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale Hirshabeelle. 40 daqiiqa ayay sheekadu maraysaa, waana 1-0. Ayuub Maxamed ayaa u dhaliyey goolka. Banaadir waa iska soo saareen kubaddaasi. Idriis markan waxa uu ku xiray saaxiibkii Muuse. Waa kan Muuse. Muuse through pass ayuu dhigay. Ibraahim ayaa dhaqaaqaya, Ibraahim ayaa dhaqaaqaya. Ibraahim waa kan mar kale Ibraahim, laakiin waa laga reebtay. Gobolka Banaadir ayaa kubadaha inta badan lagu samaynayo waxayin kuwa dabamareena. Premier Bank ayaa idin suurageliyey inaad markaasi ciyaartan si toosa idin soo gaarto. Waayahay, Ibraahim markan, Ibraahim ayaa ciyaaraya, waxa uu la ciyaaray saaxiibkii. Weerar Nageeye markan, Nageeye, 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 ugu dambayntii waa laga dhigay. Nageeye, Muuse iyo Ibraahim waa saddexda ciyaartooy ee markaasi weerarka saddex afleyda. Waxaa raacsan Idriis oo garab ka ciyaaraya xulka gobolka Banaadir. Hirshabeelle markan waa ay weerar tegayaan oo kaarka jaallaha ayuu qaadanayaa, kaarka jaallaha ayuu qaadanayaa dhaliyaha goolkulaadka ee kulan ciyaareedkan xiisaha badan, laacibka lagu magacaabo Ayuub Maxamed. Kaarka jaallaha ayuu qaatay kadib markii uu fanaanada ka jeeday mid ka mid a ciyaartooyda Hirshabeelle oo counter attack samaynayey. Gobolka Banaadir laba ciyaartooy oo muhiima ayuu kiciyey oo isdiyaarinaya ama iskuuleen samaynaya, waana ciyaartooyga markaasi lambarka 11aad ee xulka gobolka Banaadir. Xaaji ayaa isdiyaarinaya.
Laacibkii gobolka Banaadir ee lambarka 10aad iyo sidoo kaleeta laacibka lambarka 14aad ee xulka gobolka Banaadir, Faysal Xasan Moxamed, ayaa ah laba ciyaartooy isdiyaarinaya. Waayahay, markan Banaadir waa ay soo tuureen, Hirshabeellena waxay raadinaysaa goolka barbardhaca. Waa kan kabtanka Hirshabeelle, isagaa weerar tegaya. Ugu dambayntii waa laga reebtay, Ayuub ayaa ka reebtay. Waa la soo gediyey markan, Muuse, faawul ayaa laga dhigayaa, laakiin waa ay socoto ayuu leeyahay sargaalka ciyaarta. Waa advantage markan, fursad fiican Hirshabeelle, afka hore dilinta ganaaxa Hirshabeelle, waa kan. Oh, ugu dambeyn waxaa la leeyahay waa gacantuur, waxaana soo tuuran doonaa xulka gobolka Banaadir ayaa dhankooda loo wadayaa. Xulka Hirshabeelle ayaana soo tuuran doonaan. Hirshabeelle ayaa dhankooda soo tuuran doonaan. Saaxiibayaal, Banaadir waa iska soo saareen, Banaadir waa iska soo saareen. Gacantuur kale ayaa dhankooda loo wadi doonaa. Astaan Sports ayaad si toosa nagala socotaan, saaxiibayaal. Hirshabeelle waatan waa ay soo dhigtay, laakiin gobolka Banaadir ayaa iska soo difaacay. Mar kale madax ayaa lagu soo celiyey, waa la sii madaxeeye weli. Ugu dambayntii Hirshabeelle ayaa tuuran doonta. Waa la soo tuura markan, Banaadir waa iska soo difaaceen, si wacan ayaa looga saaray markan. Waayahay, hagaag, mar kale saaxiibayaal, sheekadu waxay maraysaa waa gool iyo eber. Hirshabeelle gool lagu leeyahay, Banaadir oo gool leh. Weerar ayay samaynayaan, laakiin ugu dambeyn Cabdinaasir waa laga saaray. Lambarka 20aad uu si aada u samaynaya dadaal fara badan. Hirshabeelle oo ay soo geliyeen gacantii, Idriis ayaa sii saaraya, madax ayaa lagu celiyey. 2 daqiiqa ayaa lagu daray 45-kii daqiiqa qaybta hore ciyaarta. Ibraahim waa kan, waa u baas qaatay, waa uu dhaqaaqaya Ibraahim, saaxiibkii ayuu ku xiray markan Idriis. Markan waa Muuse, Muuse ayaa haysta. Muuse waxa uu taagan yahay dhinaca bidix ee markaasi qaybta goosha. Ibraahim waxa uu ku xiray Cabdulle, Cabdulle cross ayuu samaynayaa. Ugu dambeyntii Banaadir oo goolaya Jeelaani Cali Macow, goolaya Jeelaani Cali Macow ayaa gacanta ku dhigay. Hirshabeelle markan waa ay ciyaarayaan. Waa kan Cumar Bashiir, waa la soo shaqo geliyey. Ayuub ayaa markan ciyaaraya. Ibraahim, Ibraahim isagaa haysta markan. Ibraahim Shaanshe, waa kan Ibraahim, waxa uu ku xidhay saaxiibkii Muuse. Mar kale Ibraahim, waa kan Idris ayaa haya. Idris, Idris, Idris weli afka hore dilinta ganaaxa. Waa kan, dib ayuu u soo celiyey. Banaadir markan waa ay ciyaarayaan ama waa ay baastamayaan, laakiin ugu dambayntii Cabdulle waa laga saaray. 45-kii daqiiqa qaybta hore ciyaarta, 2 daqiiqa ayaa lagu daray, dhammaad ayaynu ku dhowdahay labadii daqiiqo. Waatan markan Hirshabeelle, El Capitano weerar ayuu samaynayaa. Waa weli Hirshabeelle ayaa haysta. Xasakaafi Cabdulaahi, Xasakaafi, Xasakaafi waa kan, waa ku adkaaday Xasakaafi, weli isagaa ordaya, laakiin faawul ayaa laga dhigay gobolka Banaadir. Kaarka jaalaha ayaa la siinayaa xulka gobolka Banaadir. Kaarka jaalaha ayaa la siinayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibraahim Mascuud. Ibraahim Mascuud ayaa qaadanaya kaarkiisii labaad ee kulan ciyaareedkii labaad, iyadoo kulankii Galmudug kaarka jaallaha uu qaatay laacibkan. Laad xore ayaa u yaalla xulka gobolka Banaadir ayaa dhankooda loo wadi doonaa. Dhanka Hirshabeelle ayaa tuuran doonaan. Maalin ka mida maalmaha ugu daawashada badan garoonka, maalin ka mida maalmaha sida aadka loo soo buuxiyo garoonka Engineer Yariisow Stadium ee magaalada Muqdisho. Tan iyo markii loo bixiyey magaca Engineer Yariisow Stadium, garoonkan waxa uu martigelinayaa tartankii ugu horreeyay dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir, oo xulka gobolka Banaadirna ee xaaladda gruubka aad ugu adag tahay, iyadoo natiijada hadday sidan ku soo dhammaatay ay soo bixi doonaan. Haddii markaasi laga barbareeyana Ay sugi doonaan natiijada Hirshabeelle iyo Galmudug oo ciyaari doona. Yuusufe markan waa uu soo tuuray, ugu dambeynna qaybta sare ayay martay. Qaybta hore ciyaarta ayuu soo idleeyey garsoore Cabdi Fitaax Siciid Mire, waxaana qaybta hore ciyaarta lagu kala nasanayaa gool ay leedahay gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle oo aan wax goola dhalin. Qaybta labaad ee ciyaarta waan arki doonnaa natiijada kulan ciyaareedkan waxa iska beddela iyo weliba waxa markaasi ku soo kordha, waxayna noqon doontaa in markaasi kulan ciyaareedkan qaybtiisa labaad isbeddele ay la yimaadaan Hirshabeelle si ay u soo barbareeyaan kulan ciyaareedka xiisaha badan. Waayahay, Banaadir madaxyada ayay isgashan doonaan, gacmahana waa isku dhiban doonaan sidii markaasi natiijada kulankan ay ugu adkaysan lahaayeen ama usii adkeyn lahaayeen. Cabdifataax Siciid Mire iyo saaxiibadiisa oo xakameeyey kulan ciyaareedkan ayaa iyana reenreen laga dareemayaa. Sidoo kaleeto waxaa markaasi dhankooda iyana markaasi Hirshabeelle samayn doonaan wada tashiyo xooggan. Kulan ciyaareedkana waa uu soo idlaaday qaybtiisii hore. Waxaan isku soo laaban doonnaa qaybta labaad, saaxiibayaal. Waxaan idinku xidhayaa markaasi stuudiyaha Astaan Sports, iyadoo kulankan ay taabagelineen Insom Beko iyo Premier Banki. Shooblow stuudiyaha ku sugan ayaan idinku xidhayaa, saaxiibayaal. Aad baad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaya la socoshadiina iyo daawashadiina.
Labada dhinac ayaana soo bandhigay ciyaar qurux badan. Garsoore Cabdifatax Mire ayaana ah dhexdhexaadyaha ciyaartan, iyadoo markaasi kulankan uu kusoo dhammaaday 1-0 qaybta hore. Bafo iyo Kismaayo, soo dhawaada. Sida arkaysaanba, xaalku wuxuu kusoo gabagaboobay 1-0. Ka war.
1-0 haddaan khaldanan saadaasheeda eed ani isaan saadaaliyey, qaybta hore waxay ku dhamaanayaan ku dhahay 1-0 oo ciyaarta Banaadir ay ku hogaamin doonto. Pressureka Hirshabelle saaran waxaa ka weyn kan Banaadir saaran. Labadoodaba in inta pressure ay wada saaran yihiin, laakiin Banaadir pressurekeeda saddex oo ahaa sidaan kuu sheegay qaybtii hore ee ciyaarta. Laakiin saas oo ay tahay in Hirshabelle si fiican ayay u dheeleen ciyaarta, laakiin naqatay gool iyo waxba inay kusoo gabagabooda qaybteeda hore oo Banaadir ay ku hogaamisay ciyaarta, oo rigooro qurux badan ciyaaryahan Ayuub uu dhaliyey. Waxaa si cajiib leh dhankoo u boodaya laga sii dhaliyay goolhayaa. Weli rigoorooyinka rigoorada ugu quruxda badan kuwaas ay naqan karaan.
Maasha halka u booday.
Haa, adigaa u boodi, adoo u boodiyaan kaa dhaliyay waay macnaha.
Cabdiraxmaan.
Gobolka Banaadir iyo tababarahooda Daramiin Cali galabta waxay sameeyeen isbedel kulankoodii hore ee Galmudug 2-2 ee goosha bareejada, iyagoo heleen in oo qaladkiisii wax badan ee ka bedelay galabta iyo shaxdii iyo garoonka kusoo galay kulankii hore. Isbedelkii uu sameeyey waa muuqataa iyo inuu qaladkiisii duldulaaladiisii uu buuxiyey. Qaybta horena saaciday in goolkulaad ay helaan, taasoo natiijada 45 daqiiqii hore Banaadir moral kusoo celisay in kulankan galabta guusha ay xaggooda raaci karto. Aaday u wanaagsanaayeen Hirshabeelle qaabkii laga filayay. Dabcan cayaar aad u wanaagsan ay soo bandhigeen. Kubadashada marka la iyo weerarkooda aad u wanaagsanaa. Labada kooxoodna kubadaha waa haysteen, cayaar aad u qurux badan oo weerarkeeduna fiican yahay, labada kooxna kubadashada ku wanaagsan yihiin. Kulankan Hirshabeelle waxaa ku cusub isdhihi kara ciyaartoy kubad iskugu baaseysa inaan galabta daawanayna. Banaadirna kulanka hore xoogaa qaladaadkiina tababaraha kulankan maanta uu dib usoo saxay. Moralen usii tahay in Banaadir 45-ka hore inay gool helaan. Hirshabeellena dabcan 45-ta dhiman waxaa laga filayaa in ay goosha kasoo guddo ama Banaadir ay fursado kale heli doonto. 45-ta kale u deynina, laakiin Banaadir aad u wanaagsanaayeen, fursadoodana ay ka faa'iidaysteen. Goolkulaadkana is dhihi karaa inuu 50-50 ahaa, kubadda weli kor ka maqan xidig inuu jog siiya, laakiin garsoorka hore ka arkay u dhigay rigoorada.
Laakiin Baytul Amaan waa meeshaas ugu ma ku xirna macnaha kubad oo maqan. Qofka funaandiis haddii aad jiidid xataa iyadoo koorno lasoo gamayo oo dhulka ku dhaco, rigoor waa kubaddaas macnaha. Waxyaabaha kale oo cajiibka leh oo ciyaarta ka dhacay waxaa kamid ahayd Hirshabeelle inta baas ay sameeyeen koobka socda xul sameeyey ma laha. Kubadaha hoose oo tikitaakada aad kubad u qurux badan oo tikitaka ayay dheelayeen, walow dhamaystirkooda xoogaa 70% oo liitay. Markay ay goosha beegsanayaan si daciifnimo ay ku beegsanayaan, halka kubadaha Banaadir ay ciyaarayeen ay ahayd saddex taabasho kasta kadib inay goosha kale ay joogaan. Ciyaartii hore waxaa dhib ku ahayd hal taabasho iyo laba taabasho xataa inay sameeyaan.
Hadda baasas oo hoose falsafadooda ciyaartooda ma u dhisna sidaan ka dareemay 45ta hore. Ilaan macalin walba system ama qaab oo u ciyaara ayaa jirto. Daadir Amiin sidaan ka dareemaynay labadii ciyaarood xoogaa systemkiisa galabta inuu muuqdo ayaa umaleysaa. Kubadaha dhaadheer ayay kooxdiisa ciyaareysaa. Kubadaha dhaadheer markay kooxda ciyaareysana waa koox u baahan deg deg mar walba inay gool ku dhaliso, iyadoo daqiiqadaha ciyaarta ay aad usoo kulaalayaan, ay isdareensiinayaan ciyaartooyda. Saddex jaanis oo gool loo filan karay ayay sameeyeen. Mid waa rigoorada ayuu ahaa, waa ay dhaliyeen. Midka kalena goolhaya Mucow ayaa si cajiib leh u badbaadiyey oo difaacyada xataa ku qeyliyey. Mid kalena yarkii carabka ah gool qurux badan asina ku ridi meesha, laakiin goolhayaha ayaa gacanta ku dhigay. Hirshabeelle goolhayahooda xoogaa haddii intaan oo tayadiisa ay kasii yaraa lahayd, saddex gool ayaa lagu marsiin lahay haafka hore ee ciyaarta. Saddex gool, saddex on target oo sax ayay samaysay Banaadir, halka Hirshabeelle kubadahooda kubadda ugu halisaneed ahayd wiilka oo cagta ku ridayay goolhayaha, walow cagtaas ay daciif iska ahayd, laakiin fursad oo gool loo filan kara ayay ahayd. Ciyaar fiican ayaa dhacday. Qaybta dambena mid tan kasii qurux badan ayaan rajeynayaa. Xulka gobolka Banaadir waa niyaddooda aad iyo aad ay u sareysaa galabta, sida ay u ciyaarayaan iyo isla qabsigooda waa sidii hore waa karon yihiin.
Taageerayaasha ugu badan ay Garoonka kuleeyihiin.
Ugu badan. Ha, walow weli taageerayaashooda xamaasadooda aanan arkayn sida kuwii Koonfur Galbeed shalay aan arkayn iyo kuwii Galmudug kasii horeeyey. Xulka taageerayaasha gobolka Banaadir marka waxaan ugu baaqayaa inay midnimo muujiyaan si ay u taageeraan gobolkooda.
Waa garoonkii oo joogaaba hadda oo ay xaalka meesha ku sugaya. Waa ay ciyaareen Kafi ayaa Xasan Kafi ayaa jira oo u ciyaaraya kooxda Badbaado. Kooxda Hirshabelle ayuuna ka tirsan yahay maanta. Gool ayuu markaasi fursaddii ugu fiicnayd Hirshabelle heshay. Wixii ka dambeeyay 18 daqiiqa ciyaarta ayay noqotay in kooxuhu fursad sameeyaan, iyadoo 18 daqiiqa la kala cabsanayay habka loo ciyaaray.
18kaas daqiiqa, laakiin shooba kubadda Hirshabelle ayaa iska maamulinaysa. Markii ay fiirsid baasaska ay isku dhiibayeen, ugu yaraan 100 baas oo saxan waa ka sameeyeen garoonka haafkii hore ee ciyaarta, halka Banaadir laba mar markay isu taabtaan ciyaartooydooda hamigooda ugu dambeeya oo ahaa goosha kooxda kale kubadda inay tagto ay kubadda xambaar sameynayeen. Geesaha set pieceskooda ciyaartooyda geesaha kubadaha ka keenaya, loobabka iyo overlaps qurux badan ayay sameynayeen galabta, oo xul kore u sameeyay inuusan jirin oo maleynayaa habka ay madaxyada u qaadayeen. Dad xariifiin ah u saaran dubaha iyo tareega, maasha Allah, aad iyo aad ay u sarsareeyeen ciyaartooyda saaran.
Tababaraha Hirshabeelle ee dabcan ciyaartooyda waxaa aada u muhiimsan waxaa waa moral. Marka hadda garoonka ka baxayeen iyo goli wax walba hogaaminaya, inta ciyaartooyda isku imaadeen ay isdhiiragelinayeen, moralkooda aada u sareeyay. Marka tababar Laash wuu ku mahadsan yahay in ciyaartooyda uu ka ilaaliyay, macnaha haddii gool la shax in ay culays zaa'id ama mid nafsiyana dareemaan garoonka, ayagoo caadi saraaxi uga baxeen oo isle 45 daqiiqa dhiman isbedelna waa keeni kartaa. Taasna laga yaaba inay caawiso 45ta dambe, iyagoo moralkooda aada u wanaagsan yahay oo barbara ku dadaalaya inay goolka barbaraha keenaan. Dadiramiinna qaladkii ugu weynaa oo galana inuu soo saxay 45 daqiiqa hore way muuqataa. 45aa dhiman, isbedelkeeda iyo wixii dhacaa ayadana waa noo dambeysaa, gadaal ka sheegi doona.
Waa arrinta kale muhiimka waxa ay tahay kooxdan gobolka waa Hirshabelle bedel uu sameeyey macalinkii markii goolka laga dhaliy kadib.
40 daqiiqa.
Iyadoo qaybta hore bilaaban, dhaawac ma jirin, problem ma jirin, kaar ma jirin, macalin go-aan uu qaatay inuu bedelkaa sameeyo. Saameynta ku yeelan kara?
Wax saameyn ay ku yeelan karta malaha.
Bedelka aan loo fikirin.
Tactical system oo macalimiinta ay adeegsadaan waaye.
Talagalaaba.
5 daqiiqa xataa ciyaarta iyadoo socotaa la iska arki karaan ciyaartooy la bixiyay. Waxaa dhici karta ciyaartooy qaybta dambe la keen, isla qaybta dambe in la bedelo. Waxyaabaha qaar anaga oo aan arki karin oo macalimiinta garoonka ay ka dhex arkayaan ayaa jira koos dadka.
Mana la bedelo laakiin
Ha, muhiim ah lambar alaa lambarka hore ciyaartooyda kooxda ciyaaraysa dhan hal malsuudida wada saaran inay magacaas iyo calankaas ay u tartamayaan, markaas ay difaacaan. Laakiin haddii uu arkay macalinka markaas ay la qumanaato inuu ciyaaryahankaas garoonka kasoo saaro, ma ahayn culeys uu ciyaaryahankaas ku saaray, laakiin xalka kooxda iyo guusha kooxda meesha ay ku jirta ayuu ka arkay ciyaartooydaas inuu bedelo, ciyaartooyda 13aadna uu soo geliyey ciyaarta si kooxda jaanqaadkeeda usii naado siga u fikir waqtigaas iyo xaaladaas oo markaas ku jira macalin.
Bedelka waxaan dhici
Horta 45ta hore inta lagu jiro dabcan bedel ciyaarta waa laga sameynaa mar walba, laakiin Laga yaaba in 45ta hore in uu bedel uu sameeyo in uu culeys ku keeni karto ciyaarta.
Qaybta hore.
Laga yaaba ciyaar 45 ciyaartan 10ka hore, 11ka hore kusoo galay oo isla qabsaday in uu xidig cusub lagu soo daray in la qabsigiisa ay dhibaato ku tahay. Laakiin suusa wax annaga arki karin oo tababaraha arkaya jira, isaga markaas ula muuqda, ama qalad ahaadaan ama sida ula muuqata, laga yaaba inuu hore ugu talagalo in waqtigaas markii la gaaro ciyaaryahankan oo bedel kusoo gelinayan u qorshaysnaa. Marka laga yaaba waxaa jira ciyaartooy isdhihi karo qeybaha dambe ayay fursad keeni karaan oo haddii lagu soo bilaabo dabcan wax ma sameynayan, laakiin daqiiqada ciyaarta markay baxeen oo daqiiqada kale dhiman yihiin ama haaf kale marka la keenin isbedel sameyn, ayadin laga yaabo inuu tacticadaas tababaraha adeegsanayay. Laakiin mar walba 45-ta hore inuu bedel la sameeyo aada loogu fiican yahay, laakiin waa wax tababaraha isaga iyo dooqiisa iyo qaabku wax u xulanayo. 40 daqiiqa u hartay wuxuu sameeya waa la arki doonaa, laakiin kubad heer sare ah aada u wanaagsan oo baas leh, weerarka inay dhamaystiraan keliya ka dhiman haatan Hirshabelle. Iyadana 45-taas inuu tababaraha wax ka bedelo iyadana waa
Rajeynayna.
Dhinaca kubadda haysashada waxaa siinaysa Hirshabelle.
Aad iyo aad. Waxay sameeyeen ugu yaraan ku dhawaad 100 baas oo saxan qaybtii hore ee ciyaarta ay sameeyeen. Baasaskooda badanaa maysan khaldameynin, kalsooni ayaa ka muuqatay. Waxa ugu horeeya ciyaaryahanka marka uu baas dhiibayo lagaga baahan yahay waxa waaye aragti inuu ku dhiibo. Passing and receiving waaye baaska, labadaas qayb u qaybsamaa. Kubadda markii lagu soo dhiibo inaad celin kartid oo aad xajin kartid kubadda, aad ku far adeegi kartid markaa baaska samaynaysa, taasaa muhiim ah. Marka kale waxaa loo baahan yahay aragti inuu ciyaaryahanka ku baaso, madaxiisa asoo kor jiro ciyaaryahanka oo kubadda siinayo, kubad dheer hadday tahay iyo mid gaaban hadday tahay. Banaadir systemka ay u ciyaarayeen mid baas ku dhisan maba uusan ahayn oo muhiimadooda maba garoonka maysan usoo gelin inay baastamaan. Laba baas kasta kadib waxay isku dayayeen ninka garbaha saaran, duwayaasha tareeyada iyo undisha ama sataha, inay banooniga gaarsiiyaan si uu usoo gabagabeeyey xaaladda markaas oo gool ugu bedelo ama on target ay kooxdiis u sameyso, ugu yaraan corner si ay u helaan. Hirshabelle waxay ku dadaaleysay goal to goal inay baas ku tagto. Marka way ku tegaysa, saas way u suuragelaysay, laakiin culeyska qabsanaya waxay ahayd dhamaystirkooda aada u liitay ciyaartooyda.
Waayahay, weli barnaamijka falaqeynta ayaa saaxiibayaal la socotaan. Qeybta hore ee ciyaarta ayaa soo idlaatay. 1-0 ayay ku hogaaminaysaa kooxda gobolkan Banaadir, oo haddii ay maanta badiyaan xaqiijin doonto inay usoo gudubtay wareega semifinalaha tartanka. Waxay noqon doontaa kooxdii ugu horeysay ee heerkan soo gaarta lixda kooxood ee tartanka ka qaybgalaya. Hirshabeellena waxaa u hari doonta kulan kaloo weyn oo nolol iyo geeri ah markay wajahaan kooxda Galmudug, oo qudheeda ayaduna kulanka u yahay mid muhiim ah. Waayahay, gobolka Banaadir sideeday ku fiican yihiin qaybta?
Aad iyo aad, walow goosha goolkulaad ahayd, haddana goolkulaadkas kama imaano, weerar ku imaaday. Daadir Amiin, tababaraha gobolka Banaadir, galabta waxa ugu weyn oo sameey waxay in laiskuma helo shoblo in tababaraha qaladkii kulanka hore ka dhacay inuu soo bedelo, haddana ciyaartii oo bedelka oo qaladkii hore dhacay uu ka saxaayana ay natiijo uu ka keeno 45 daqiiqo hore, wax sahlan maaha. Mar oo qaladkii uu galay iyo dulduleeladii jiray kulankii hore inuu soo saxay, weliba uu natiijo ku haysto 45-ta hore ciyaartan, fursad aad u wanaagsan ay u tahay iyo moral in 45-ta dhiman ay tahay. Hadda waxay lamid tahay 50% guush inuu haysto. Marka waxaa u dhiman 50% kale oo 45-ta dambe ah inuu guul keeni karo. Marka waa aad u wanaagsan.
Goolka Goolka markaa wada aragno, Baafo, xoogaa muddaan gadaal looga imaaday.
Ha, oo dhanka gacmihiisa, ha, haaf gacmihiisa kamid ah inuu ku riixay ciyaartooyga umaleysaa.
Kusoo dhacay maadaama ay wada boodeen.
Ha, laakiin may haddii ay boodeen xataa labada ciyaartooy markay boodayaan waxaa laga rabaa qaab 50-50 inay ku wada boodaan.
Ma boodin, laakiin
Qaab 50-50 maysan ku wada boodin. Ciyaaryahan ayaa joogiisa sareeyey, midna kubadda inuu sidoo ku heli lahaa ayaa ku mashquulsanaa, markaasoo xusulka oo lasii aaday, saasoo ciyaaryahankan ku dhacay. Marka markii lasoo galayo diilintan oo 18-ka goosh dhexdeeda ah, waxaa la rabaa ciyaartooyda inay taxadir badan muujiyaan iyo, maxaan ku rahdaa, fikir xad dhaaf ah si ay kooxdeeda culeyska ugu ilaaliyaan.
Fatax Sadaq waa ninka qaladka sameeyey.
Kaarka digniinta ayaa la siiyey. Golhaye Macow waa ku dadaalay inuu rigooradan xadido si uu goola ugu bedelin ciyaartooygan.
Balcad ayuu ahaa.
Haa, si fiican ayuu u raacay xataa oo akhyaarnimo iyo deganaan ay ku jirto, laakiin ugu dambeyn ninkan oo aada xariif u ahaa buuqana nafsadiisa ka ilaaliyay. Waxaan ku sheegay in ciyaartii Jubbaland shalay aan ka hadlayn, ciyaaryahanka markuu rigoorada khasaarin, intuu rigoorada khasaarinin ka hor buuq badan ayuu ku furay ciyaartooyda kooxdiisa oo adiga waa culeys ay saareen. Mid Banaadir ka tirsan oo u yimid ma jira ciyaaryahanka markii uu rigoorada qabsaday goosha uu tagay. Haa, hadalka waa ka ilaaliyeen. Waxa looga baahan yahay ciyaartooyda shaqadaas waay. Deganaan ayuu u tuurayaa rigoorada hadda sidaan arki rabno, markaasna dhinac ayuu ka dhigayaa, walow boortiiraha uu raacay, laakiin cabirkiisa saxda oo banoonigu inuu siduu rabo inuu isticmaalo ayuu isticmaalo. Ugu dambeynna gooshi waa uu dhaliyey, halkaasna wax qurux badan ayaa ka dhacay.
Golhayaha Hirshabeelle dabcan nin degan oo aada u wanaagsan waaye, ilaa hadda bandhigiisa waa wanaagsan yahay, qaladaadkiisa waa yar yihiin.
Tartanka intoo socda.
Xataa waxaa muhiim ah haddii golhayaha uu degan yahay, laga yaabo qaladaadka difaacyada sameynayana tahay inuu saxo. Marka Hirshabeelle fursad aada u wanaagsan ay haysataa, golhayo degan ay haysataa oo maasha Allah kubadaha badbaadinaya.
Marka ayadana lama helo goolhay degan oo nin macquula, haddana wuu dheer yahay, kubadaha korna wuu bixin karaa. 45 daqiiqa dambe hadduu goolhayahana difaac fiican sameeyo, badbaado sameeyo,
waa
ay badiyaan, isbeddel bay keeni kartaa.
Ayub ayaa ah dhalaha goolka, sidaas u sheegaya saaxiibada oo sawirkan ku baahinay page Facebooka. Garoonka ayaan ku laabanayna, qaybta labaad ee ciyaarta ayaa bilaabanaysa.
Hagaag saaxiibayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Waxaa dib liskugu soo laabanayaa 45 daqiiqo oo shaqo badan u baahnaan doonta, 45 daqiiqo isbeddel Hirshabelle raadin doonto, 45 daqiiqo Banaadir difaac adag ee samaysan doonto, isla markaana qaybta labaad ee ciyaarta ay kula dagaalami doonaan Hirshabeelle. Markan Cumar Bashiir ayaa iska soo saaraya kubaddaasi. Ugu dambayntii Banaadir ayaa iska difaacday. Cabbaas waa uu soo madaxeeyey, laakiin bannaanka ayay u baxday. Waa la soo tuuray markan. Dishootaha Banaadir waa iska soo saareen. Waa la madaxeeyey mar kale. Hirshabeelle waatan, waa lagula dagaalamay. Banaadir markan weerar ayay samaynayaan. Ibraahim, Ibraahim waa kan, si wacan ayuu u baasay. Banaadir markan weerar ayay ku jirtaa, fursad fiican. Idris bannaanka, Muuse, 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 laakiin waa laga badbaadiyey kubaddaasi halista badan. Banaadir waa laga saaray kubaddaasi halista badan, inkastoo ugu dambeyn la dhigay. Hirshabeelle markan weerar ayay samaynayaan xulka Hirshabeelle. Cabdinaasir ayaa haya kubaddaasi. Cabdinaasir waxa uu ku xiray saaxiibkii. Waa kan ciyaaryahanka lambarka 28aad, meel dhaxa ayuu dhiibay. Ibraahim waa laga qaatay. Ugu dambeynna Banaadir ayaa laga dhigay faawul. Hirshabeelle ayaa loo dhigay faawulkaasi. Waayahay saaxiibayaal, sheekaduna waxa ay markaasi maraysaa 1-0 oo Banaadir ay ku hogaaminayaan. Waayahay, Yuusufe ayaa u taagan tuurashada laadkaasi xorta. Waa uu soo tuuray Yuusufey. Cross waa kan, fursad fiican oo ugu dambeynna bannaanka ayay martay. Astaan Sports ayaa si toosi nagala socotaan saaxiibayaal. Sheekada kulan ciyaareedkan xiisaha badan. Hagaag markan waayahay, Banaadir ayaa kubadda ku dagaalamaysa. Ibraahim Shaanshi waa looga adkaaday. Hirshabeelle waa ay ciyaareen oo iska soo saareen kubaddaasi. Mar kale waa kan Hirshabeelle, dhaxda ayay taal, laakiin Ayuub ayaa ku dagaalamay. Waxa uu ku xiray difaacyada Banaadir. Ibraahim Mascuud ayaa haya. Ibraahim Mascuud waa uu soo tuuray. Mar kale waa ay madaxeeyeen Hirshabeelle. Yuusufe ayaa madax ku saaray. Waayahay saaxiibayaal, weli waa ay ciyaarayaan. Dhaxda ayay taal, weli waa lagu dagaalamay. Muuse ayaa weerara. Hirshabeelle waa ay soo tuureen kubaddii. Ugu dambayntii weerar ayay samayn doonaan, weerar ayay samaynayaan difaacyadii Hirshabeelle. Waa la dhigay kubaddaasi. Banaadir waa iska soo difaacday. Waa kan Muuse mar kale. Muuse ayaa haya. Muuse, Muuse weli isagaa ku dagaalamaya. Ayuub waa uu soo dhigay, fursad fiican. Oh no, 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 waa laga dhigay. Astaan Sports ayaa si toosa nagala socotaan saaxiibayaal.
Haddii aad ku sugan tahay waddamada caalamka, inaga daawo bareena bulshada. Sidoo kale haddii aad ku sugan tahay Muqdisho, Astaan Sports TV ayaad si toosa kaga daawan kartaa kanaalka lambarka 8aad. Tabinteennana waxaa idiin suuro keliyay kambaniyada kale ah Inshome, oo ah markaasi goob laga helo guryo raaxa ama guryo qurux badan ee agabka guryaha ayaa laga helaa. Waayahay, markan Hirshabeelle ayaa ciyaarayaan. Jeelaani Cali Mucu waxuu ku xidhay saaxiibkii, bannaanka ayay uga baxday. Ugu dambeyn Banaadir ayaa dhankooda tuuran doonaan. Waayahay, bannaanka ayay mar kale u baxday. Waxaa la dhigi doonaa goosha. Goolaaye Jeelaani Cali Macow ayaa soo shaqo gelin doonaa. Goolayaha xulka Hirshabeelle ayaa soo shaqo gelin doonaa. Yuusufe ayaa soo tuura kubaddii. Ugu dambayntii dhaxda ayaa laga qabsaday. Ibraahim waxau la ciyaaray Ayuub. Ayuub ayaa haysta weli, Ayuub ayaa ciyaaraya. Garsoorka ayay ku dhacday, waa la dhigayaa kubaddaasi. Isaga ayaana dib u weelgelin doona garsoore Cabdifitaax Siciid Mire. Ayuub Maxamed ayaa xulka gobolka Banaadir goolka qura u dhaliyey. Markan Banaadir ayaa weerara, laakiin waa ay baxda kubaddaasi. Goosha ayaa waxaa la dhigi doonaa goolkulaad. Waa markaasi geeskalaad ayaa lasoo tuurayaa. Hirshabeelle ayaa soo tuuran doonta oo dhankeeda loo wadi doonaa. Banaadir ayaa tuuranaysa. Waayahay, markan Banaadir waxay u taagantahay tuurashada laadka ama geeska laadkaasi. Waa la soo tuura markan. Ugu dambayntii Hirshabeelle waa iska saareen. Ibraahim oo waa laga qaatay kubaddaasi. Hirshabeelle ayaa weerara, waa ay ka baxda kubadda. Dhanka Hirshabeelle ayaa loo wadi doonaa. Dhanka Banaadir ayaa soo tuuran doonaa mar kale gacan tuur. Ibraahim markan Shaanshi waa kan, isagaa haysta. Ibraahim Shaanshi waa laga reebtay weli oo bannaanka ayay u baxday. Goosha ayaa la dhigi doonaa xulka gobolka Banaadir. Madaxayaa lisaga soo saaray. Mar kale Hirshabeelle waa ay soo madaxeeyeen. Waa kan ciyaartooyda Hirshabeelle. Kubaddaasi waa laga soo difaacay. Gobolka Banaadir waa ay soo difaaceen. Ayuub ayaa ku dagaalamaya oo madaxa ayuu ka darbeeyey, waxaana laga dhigaya xulka Hirshabeelle. Ciyaaryahanka lambarka lixaad ee Hirshabeelle, laacibka lagu magacaabo Cabdifataax Ibraahim, ayaa madaxa ka darbeeyey laacibka markaasi lambarka 28aad ee Ibraahim Shaanshe, kaasoo doonay in kubadda uu madaxeeyo. Waayahay, kabtan Cabbaas ayaa looga tegayaa tuurashada laadkaasi. Isaga ayaa soo shaqogelinaya. Cabbaas waa uu soo tuuray. Hirshabeelle waa ay madaxeeyeen. Nageeye waa laga saaray kubaddaasi. Ibraahim waxa uu ku celiyey saaxiibkii. Mar kale waa kan gobolka Banaadir. Banaadir dib ayay u ciyaareen, waa la soo dhigay. Ugu dambeynna bannaanka ayay uga baxda kubaddaasi. Hagaag, markan Hirshabeelle lambarkeeda labaad ee difaaca ahna hogaamiyaha xulka waxa uu ku dhufsaday saaxiibkii. Weli Cabdinaasir waa kan, waxa uu ku xidhay saaxiibkii. Trubas ayaa la sameeyey. Fursad fiican markan Cabdinaasir, Cabdinaasir Trubas, fursad fiican Hirshabeelle. Xulka gobolka Banaadir ayaa markaasi laga dhaliyey goolka barbardhaca, laakiin waxaa la leeyahay waa garab dhaaf, waa garab dhaaf ama offside ayaa la leeyahay. Waxaana markaasi calanka taagaya Mahad Cali Maxamuud Gentleman oo ah caawiyaha garsoorka. Through pass ayaa la siiyey markii kubadda Xasan Kaafi ku dhufsaday. Cabdinaasir ayaa through wacan bixiyey, laakiin through-gu uu bixiyey Cabdinaasir waxaa qabsaday ciyaaryahanka lambarka 20aad, waa lambarka markaasi 21aad. Ugu dambeynna bannaanka lama u marsiin, laakiin waa uu dhaliyey, balse waxaa laga dhigay garab dhaaf ama offside. Muuse Cali Xuseen, lambarka 9aad ee gobolka Banaadir, ayaa raadinayay inuu dhaliyo goolkiisa ugu horreeyey tartankan, waana mid ka mida weeraryahanada ugu halista badan ee ka ciyaaro Division One-ka Soomaaliya. Gobolka Banaadir madaxayay iska saareen, bannaanka ayaa inoo baxday. Gacantuur ayay samayn doonaa Hirshabeelle. Waa la soo duura, Xasan Kaafi waa uu wareejiyey, weli Xasan Kaafi ayaa haysta, waa lagula dagaalamayaa gobolka Banaadir. Markan bannaanka ayay isaga saareen, gacantuur ayaa dhankooda markaasi loo wadi doonaa. Hirshabeelle ayaana samayn doonta. Hirshabeelle waa ay soo tuureen. Xasan Kaafi waa kan markan, waa lagula dagaalamayaa. Ibraahim Mascuud bannaanka ayuu u saaray. Ciyaaryahanka lambarka 2aad ee Cabdifataax Saadaq Cumar ayaa samayn doona gacantuur, kabtanka Hirshabeelle. Cabdifataax wuxuu ku xidhay saaxiibkii, ugu dambayntii bannaanka ayaa lisaga saaray. Gobolka Banaadir ayaana gacantuur soo samayn doona ama soo tuuran doona. Ibraahim Mascuud bannaanka ayay u baxday. Hirshabeelle waa ay soo dhigeen. Xasan Kaafi waa kan markan. Xasan Kaafi waa laga saaray, bannaanka ayay u baxday, goosha ayaa la dhigayaa. Agaag markan Muuse ayaa hordhigtay ciyaaryahanka lambarka 25aad ee difaaca ciyaaraya. Ugu dambeynna darbe xooggan cusjiye dhanka shabaqa, laakiin bannaanka ayay ka martay ciyaaryahan Muuse. Madax ayay isaga soo saareen. Ibraahim waa kan mar kale. Banaadir ayaa haysata kubadda. Ayuub waa kan markan, wuxuu ku xidhay saaxiibkii Cabdirashiid, waa uu dhigay, meel wacan ayuu dhigay. Weerar ayay samaynayaan gobolka Banaadir, waa la cunay markan afka hore dilinta ganaaxa, fursad fiican. Oh no! Jelaani Cali Macow, si qurux badan ayaa difaaca Hirshabeelle loo soo cunay, si qurux badan ayaa loo soo cunay difaaca Hirshabeelle. Markan difaacyada gobolka Banaadir waa iska soo saareen. Hirshabeelle oo bannaanka ayay martay. Waayahay saaxiibayaal, waa la soo tuura kubaddaasi. Gobolka Banaadir ayaa la wareegay. Ayuub waa kan, isagaa ku dagaalamaya. Ayuub weli isagaa haysta, wuxuu ku xidhay saaxiibkii Cabdirashiid. Cabdirashiid waa kan, Cabdirashiid meel wacan ayuu dhigay. Xulka gobolka Banaadir waa looga adkaaday. Hirshabeelle ayaa markan ciyaaraysa. Hirshabeelle weerar ayay samaynayaan. Hirshabeelle waa tan, weerar ayay samaynayaan. Hirshabeelle waa lagu soo xidhay, weli afka hore dilinta ganaaxa, afka hore dilinta ganaaxa. Waa kan markan Cabdinaasir. Cabdinaasir ayaa haysta, ugu dambeynna waa laga saaray. Ugu dambeyntiina waa ay ciyaareen. Ibraahim Shaanshi markan waa uu dhigtay, weli waa uu ka dhigay, saddex ayuu ku dhex qaatay. Weerar ayuu samaynayaa, through pass waa kan, waa uu hordhigay. Idriis ayaa haysta markan. Idriis, xidiga hore degmada Cabdicasiis. Idriis ugu dambeynna waa laga saaray. Idriis ugu dambeyntii waa laga saaray. Beddel ayay samaynayaan xulka Hirshabeelle. Waxaa soo gelaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Kooshin. Kooshin ayaa soo gelaya. Laacibka lambarka markaasi 12aad ayaa soo gelaya ee lagu magacaabo Cabdirasaaq Moxamed Axmed Kooshin. Waxaana baxaya laacibka lambarka 17aad, Sharmaake Mahdi Mawliid ayaa baxaya. Kooshin waa uu soo galay.
Waayahay. Sidoo kale Cabdinaasir ayaa la bedelay, waxaana lagu bedelay Axmed Xuseen Xasan. Cabdinaasir ayaa la bedelo, lambarka 20aad watay, ahaana ciyaaryahanka ugu dhaqdhaqaaqa fiicnaa qaybta hore ciyaarta xulka Hirshabeelle, abuurayna fursado badan. Truubaaska ugu dambeeya ee markaasi offside-ka ahna isaga ayaa dhiibay, laakiin ugu dambayntii waa la bedelay, waxaana soo galay ciyaaryahanka lagu magacaabo Axmed Xuseen oo ahaa laacibkii lambarka 7aad ee degmada Balcad, ciyaarihii degmooyinka ka soo dhex muuqday. Marka Nageeye, Nageeye waa kan, waa laga qaatay. Weerar ayay samaynaya xulka Hirshabeelle, fursad fiican, waa kan Axmed Xuseen Xasan, Axmed Xuseen oo ugu dambayntii waa laga xiray. Kooshin ayaa ku dagaalamaya. Kooshin waa kan, Kooshin, Kooshin, Kooshin waa laga reebtay Kooshin dhankiisa. Hirshabeelle markan waa la ataagayaa dhankooda. Waa agaag. Waayahay saaxiibayaal. Waa la soo tuura kubaddii markan dhankooda. Ibraahim Mascuud ayaa kaarkii labaad ee digniinta ah qaatay. Faawul ayaa laga dhigay xulka Hirshabeelle, Banaadir ayaana faawulkaasi loo dhigay. 61 daqiiqa, sheekadu waa 1-0. Hirshabeelle ayaa lagu leeyahay, Banaadir ayaana iskale. Waayahay, markan Cabdirashiid ayaa tuuraya kubaddaasi. Cabdirashiid waa uu soo tuuray. Jeylaani Cali Macow ayaa iska saaray. Gool ayaa Hirshabeelle waa uu diiday inay bannaanka u baxdo. Jeylaani ugu dambayntii waxa uu soo dhigay ama uu soo hordhigay saaxiibadii. Waa kan markan gool ayaa Banaadir, Hanad Cumar Isaaq dhankiisa bannaanka ayuu u saaray. Gacantuur ayay samaynayaan Hirshabeelle, waa la soo tuuray afka hore dilinta ganaaxa. Ibraahim Mascuud ayaa madax ku soo saaray. Mar kale waa kan Ayuub ayaa haysta. Ayuub waa iska soo saaray, dhaliyii goolka koowaad ee ciyaarta. Hirshabeelle ayaa madax ku soo celisay. Waa kan Axmed Xasan Xuseen. Axmed Xasan Xuseen isagaa haya. Axmed ugu dambayntii gool ayaa Hanad Cumar Isaaq ayaa gacanta ku dhigay. Astaan Sports ayaa daawadayaal nagala socotaan. Ciyaaruhuna waa ciyaarihii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Mar kale waa kan, waa lisla booday. Idriis ayaa haya, daayarka cajiibka ah, wuxuu ku xidhay saaxiibkii. Waa kan ciyaaryahanka lambarka 13aad ee gobolka Banaadir, laacibka markaasi lagu magacaabo Mustafa Ibraahim Cali. Hirshabeelle ayaa markan weerara. Kooshin ugu dambayntii ma uusan gaarin kubaddaasi. Kabtan Cabbaas ayaa haysta, kabtanka gobolka Banaadir, waa uu soo tuura kubaddii. Hirshabeelle waa iska soo difaaceen. Waxaa haya markan ciyaartooyda Hirshabeelle. Waa kan mar kale Axmed Xasan Xuseen. Faawul ayaa ugu dambeyn lagu galay laacibka lagu magacaabo Axmed Xasan Xuseen, laacibka lambarka 11aad ee xulka Hirshabeelle ayaa faawulkaasi lagu galay. Laacibkii lambarkii 7aad ee Balcad, haddana laacibka lambarka 11aad ee Hirshabeelle ayaa faawulkaasi lagu galay. Laba bedel ayay Banaadir samayn doontaa. Waxaa soo geli doona laba ciyaartooy oo qadka dhaxaa. Waxaa soo geli doona laba da'yar ee qaranka markaasi ka wada tirsan. Waa labada ciyaartooy ee lagu magacaabo Camu iyo waa xidiga lagu magacaabo Xaaji oo qaranka Soomaaliya ka tirsanaa ee under 20-ga hadda Tanzaniya ka yimid. Markan waa kan Yuusufey Axmed oo waayahay. Gobolka Banaadir laba bedel ayay samaynayaan. Xaaji iyo sidoo kale Camo ayaa soo gelaya. Waxaa la beddelay laacibka lagu magacaabo Ibraahim Shaanshe.
Oo ah laacibkii lagu galay goolkulaadka ee binaltiga goolka qora ay dhaliyeen xulka gobolka Banaadir. Laacibkii lagu galay ayaa la bedelay. Xaaji ayaa lagu bedelay. Sidoo kale waxaa la bedelay laacibka markaasi qadka dhexe Ayuub. Ayuub ayaa isna la bedelay, waxaa lagu bedelay Camo. Waayahay, markan Hirshabeelle waatan weerar ayay samaynayaan. Xasan Kaafi waxaa hordhigay Kooshin oo ugu dambayntii Kooshin faawul ayaa lagu galay. Markan Kooshin ayaa ciyaaraya, waa iska soo saareen Hirshabeelle. Gobolka Banaadir ayaa weerar markan lagu yahay. Ugu dambeyn golaayahanad Cumar Isaaq ayaa gacanta ku dhigay. Yuusufe ayaa markan ku dagaalamaya, faawul ayaa loo dhigay. Ibraahim Ilyaas ayaa baxay oo lambarka 28aad xidhan, laacibkii goolkulaadka lagu galay ahaa. Xaaji Macalin Aadan ayaana soo galay. Waayahay, Yuusufe waa uu soo tuuray. Banaadir madaxayay isaga soo saareen. Mar kale waa laisla booday, waa lagu dagaalamayaa. Waatan Banaadir waa la weeraraya markan. Ugu dambeynna iyagaa qabsaday. Idriis ayaa haya. Idriis waxa hordhigay saaxiibkii. Waa kan markan Muuse, waxa uu ku xidhay Xaaji. Xaaji ayaa dhaqaaqaya markan. Muuse ayuu dhibay. Muuse waa kan, fursad fiican. Muuse waa kan, waxa uu ku xidhay isna saaxiibkii. Waa tan markan Banaadir, fursadda abiya. Xulka gobolka Banaadir ayaa helay goolkii labaad, fursad ay ku dhalin karaan, laakiin ma aysan noqon inay dhaliyaan, sababtoo ah waa uu la waayey madaxii karooska loo soo qaaday Muuse. Waa Xaajiga lagu magacaabo, waa ninka lagu magacaabo Xaaji oo lambarka 10aad u xidhan. Si wacan ayay isugu dhufsadeen, weliba Nageeye ayaa soo qaaday karoos. Ugu dambeynna Xaaji waa uu la waayey madaxaasi. Waayahay, markan Hanad Cumar Isaaq ayaa haya. Markan wuxuu ku soo xidhay Ibraahim Mascuud. Ibraahim Mascuud saaxiibkii ayaa u celiyey. Mar kale waa kan Cabbaas ayaa haysta. Cabbaas wuxuu u dhibay Ibraahim Mascuud. Ibraahim Mascuud markan waa la soo karoosay kubaddii. Ugu dambeynna Muuse waa laga qaatay. Hirshabeelle ayaa markan weerara. Hirshabeelle weerar ayay ku jiraan. Waa kan Axmed Xasan Xuseen, Axmed Xasan Xuseen. Ugu dambeynna kubadda ayaa ka baxday. Waayahay, markan Ibraahim Mascuud ayaa soo tuura kubaddaasi. Hagaag, mar kale waa lagu dagaalamay. Ugu dambeyn faawul ayaa loo dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Camo, lambarka 16aad ee xulka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle Camo ayaa loo dhigay faawulkaasi. Gacantuur ayay samaynayaan markan Banaadir. Waatan waa ay wada ciyaareen. Nageeye ayaa haya. Nageeye markan, Nageeye waxa uu ku xiray difaacyada, dib ayaa loogu soo celiyey. Hirshabeelle ayaa markan weerar samaynaysa. Hirshabeelle ugu dambeyn Ibraahim Mascuud ayaa si qurux badan isaga saaray kubaddaasi. Gacantuur ayay samayn doonaan. Banaadir ayaa gacantuur samayn doonta. Xulka gobolka Banaadir waa ay soo saareen mar kale. Hirshabeelle ayaa soo celiyey.
Ugu dambeyntii waatan Banaadir ayaa la weerarayaa. Hirshabeellena waxay markaasi taa weerar. Banaadir ugu dambeyn waa iska difaaceen. Axmed Xasan Xuseen ayaa gacantuur samaynaya, laacibka lambarka 11aad waa uu soo dhex dhigayaa, waa uu soo dhex dhigay iyadoo weliba cross. Ugu dambayntii Hirshabeelle waa laga soo difaacanayaa. Banaadir ayaa difaacatay. Waa kan mar kale Hirshabeelle ayaa la weerarayaa. Ugu dambayn Yuusufey, Yuusufey waxa uu ku xidhay saaxiibkii Axmed. Waa kan Axmed, weli isaga haysta. Waxa uu ku xidhay saaxiibkii. Waa kan afka hore dilinta ganaaxa. Banaadirna waa iska soo saareen kubaddaasi. Cabbaas ayaa soo saaraya. Hagaag, markan Kooshin oo qaybta sare ayay ka martay. Goolaayahanad Cumar Isaaq ayaa soo shaqo gelin doona. Waa la soo tuuray markan, madax ayay isaga saareen. Weli waa kan Idriis, waxa uu hordhigay saaxiibkii Xaaji. Xaaji Yuusufe ayaa ka galay oo madax kaga qaatay. Weli Xaaji ayaa markaa faawul laga dhigay. Hirshabeelle ayaa dhankooda tuuran doonaan. Yuusufe ayaa soo tuuraya. Yuusufe waa uu soo tuuray kubaddii. Xasekaafi waa laga soo saaray. Banaadir ayaana ciyaaraysa markan. Waa kan Cabdulle. Cabdulle ayaa haya. Waa uu ku soo xiray saaxiibkii, laakiin Hirshabeelle ayaa iska soo difaacday. Ugu dambayntii Banaadir waa ay soo difaactameen. Idriis waa kan, Idriis ayaa haysta, laakiin kubaddii ayaa ka dheeraatay. Laacibka cajiibka ee lugta bidix kubadaha ku qaraafeeya. Waayahay, markan counter attack fiican. Coachin oo foul ayaa markaas offside ayaa laga dhigay ama garab dhaaf. Offside ama garab dhaaf ayaa laga dhigay. Kaarka roosaa. Waayahay, Kooshin ayaa ku dooday in foul lagu galay, halka garsoorka ciyaarta u leeyahay offside ama garab dhaaf ayaa samaysay. Laash iyo xulash, Laash iyo weliba xertiisa gooli eber ayaa weli lagu hogaaminayaa. Daadir iyo xertiisana gooli eber ayay difaacanayaan. Daadir ayaa la dardaarmaya ciyaartooydiisa. Waayahay, markan weerar ayay samaynaya markan. Axmed Xasan Xuseen waa uu galay, waa uu galay afka hore, fursad fiican oo gobolka Banaadir waa iska soo difaaceen kubaddaasi. Weli iyagaa haya Banaadir. Markan counter attack ayay samayn karaan, laakiin waa laga qaatay. Hirshabeelle markan oo qaybta sare ayuu marsiiyey ciyaaryahanka lambarka 28aad ee Hirshabeelle, laacibka lagu magacaabo waa laacibka lagu magacaabo Axmed Cabdiqaadir Xasan. Hagaag, dhexdaa loo gala kubaddaasi. Hirshabeelle ayaa markan weerara, waa laga soo saaray kubaddaasi. Cabdifataax waa laga reebtay, Xaaji ayaa ka reebtay. Xaaji isna waa laga soo saaray.
Banaadir waa iska soo difaaceen. Waa kan xulka gobolka Banaadir, laakiin waa laga soo reebay. Hirshabeelle waxay raadinayaan goolka barbardhaca iyagoo korosyada badinaya, halka difaacyada Banaadir ayiin kuwa aad u feejigan. Marka loo fiiriya qaabkay u ciyaarayaan, taxadar badan ayay muujinayaan. Muuse markan Camu waa uu karoosay, meel wacan ayuu dhigay. Nageeye ayaa ku dagaalamaya. Ugu dambayntii Nageeye ayaa laga dhigay kubaddaasi. Waayahay, markan Xasekaafe, Xasekaafe. Hirshabeelle ayaa weerara. Axmed Xasan Xuseen waa kan, fursad fiican, ugu dambayntii waa laga saaray. Banaadir waxa ay samaynayaan markaasi difaac xooggan iyo feejignaan badan, iyadoo kubadaha kontrataaga ay isku dayayaan. Hirshabeellese waxa ay samaynayaan in markaasi ee kubadaha joogga sare ay ciyaaraan, iyagoo doonaya inay ka faa'iidaystaan kubadaha madaxa, laakiin difaacyada Banaadir ayaa kuwa aad u feejigan. Kooshin ayaa u taagan soo tuurashada. Geeskalaadkii waa uu soo tuuray. Ugu dambayntiina golaayaha Hanad Cumar Isaaq ayaa gacanta ku dhigay, goolayaha xulka gobolka Banaadir. Goolaya Hanad Cumar Isaaq ayaa gacanta ku dhigay. Hirshabeelle markan Xaaji ayaa haysta oo gobolka Banaadira. Xaaji waa kan, Xaaji waa kan, turu ayuu sameeyey, laakiin Cabdifitaax ayaa la wareegay. Cabdifitaax waa lagula dagaalamay, isna Xaaji ayaa mar kale ka qaatay. Ugu dambeyn bannaanka ayay u baxday. Gacantuur waa ay sameeyeen xulka gobolka Banaadir. Madax ayaa loogu soo celiyey, mar kale waa la soo shaqogeliyey, madax ayay isaga soo saareen. Hirshabeelle waatan waa ay sii madaxeeyeen. Kooshin bannaanka ayuu uga saaray. Hagaag, garoonka Injineeriso Stadium ayaa ah galabta mid si aad u buuxo oo aysan bannaaneen meel laga fadhiisto. Marka loo fiiriyo labada xul ee ciyaaray iyo taageeraha ay leeyihiin, dhan kastoo garoonka aad ka eegtaba aad ayuu u buuxaa. Waayahay, markan Hirshabeelle waa iska soo difaaceen. Weerar ayay markan dhankooda samaynayaan. Xasan Kaafi waxa uu ku xidhay saaxiibkii, waa kan mar kale. Ugu dambeynna Banaadir ayaa dhexda u gashay kubaddaasi. Hirshabeelle ayaa dhankooda loo wadi doonaa. Banaadir ayaana gacantuur ka samayn doonta. Hirshabeelle gool ayaa lagu leeyahay, Banaadir ayaana goolka iskale. Banaadir gool, Hirshabeelle 0. Qaybta hore ciyaarta ayuu dhashay goolkaasi. Waxa waa gool kulaad u dhaliyey laacibka lagu magacaabo Ayuub Maxamed. Ayuub Maxamed ayaa markaas u dhaliyey. Waayahay, 78 daqiiqa ayay sheekadu maraysaa. 12 daqiiqo oo keliya ayaa ka hartay, waxayna ahaan doontaa 12 daqiiqo oo ka adag 90-ka daqiiqa ee la soo ciyaaray marka loo fiiriyo isbeddelladii dagaalka labada xulba ay samayn doonaan. Daadir Xasan Xaashi ayaa soo geli doona. Xaaji Macalin Aadan ayaa la siiyey kaarka digniinta ah. Waayahay, gobolka Banaadir markaan weerar ayay samaynayaan. Ugu dambayntii waa kan, waa loo tuuray, laakiin difaacyada Hirshabeelle ayaa iska soo saaray. Faawul ayaa loo dhigay. Hirshabeelle waatan markan weerar ayay ina dhankooda samayn doonaan. Kooshin ayaa lagu soo xiray. Kooshin markan weli isaga haysta. Kooshin trubaas ayuu bixiyey, laakiin ugu dambayntii waa ay qaban kari waayeen ciyaartooyda xulka Hirshabeelle.
Bannaanka ayaynu u baxday, balse waxaa la leeyahay waa koorna ama geeskalaad oo Hirshabeelle ay soo tuuran doonto. Koorna ama geeskalaad oo Hirshabeelle ay soo tuuran doonto. 79 daqiiqa ayay sheekadu maraysaa. Hirshabeelle waxa ay soo tuuranayaan koorno. Lambarka 7aad ayaa soo gelaya ee Daadir Xasan Xaashe. Waxaa soo baxaya lambarka 11aad ee xulka gobolka Banaadir, laacibka lagu magacaabo Nageeye. Nageeye Deeq ayaa soo baxaya, Daadir Xasan Xaashe ayaana soo gelaya. Nageeye Deeq ayaa la bedelay, Daadir Xasan Xaashina waa uu soo galay. Waayahay, Kooshin ayaa samaynaya tuurashada geeskalaadka. Waa uu soo tuuray Kooshin. Ugu dambayntii Hirshabeelle bannaanka ayay iska marsiisay madaxaasi. Waxaa la dhigi doonaa goosha, waxaana soo shaqogelin doona goolaaye Hanad Cumar Isaaq oo ah goolaayaha degmada Cabdicasiis ku soo baxay fiinaalkii degmooyinka tegey, haddase ka mida ciyaartooyda xulka gobolka Banaadir. Laash layaab ayaa u yaallo, waxa uu raadinayaa in ugu yaraan barbardhac uu ka helo kulankan, halka markaa Banaadir ee aad u difaactamayso, kontarataagena ay badinayso si natiijada badiska dhankeeda u aado. Ciyaaryahan Idris oo bandhig wanaagsan sameeyey ayuu Daadir Amiin fursadda ugu fiicnaa galabta u siinayaa, isagoo dhammaysanaya kulan ciyaareedkan. Idris Maxamed Bilaal, laacibka hore degmada Cabdicasiis, haddana u ciyaaraya xulka gobolka Banaadir. Markan waa la soo shaqogeliyey kubaddii. Ugu dambayntii weli waa lagu dagaalamayaa. Waa kan markan Muuse. Muuse ayaa haysta, dhexbixis fiican ayuu sameeyey Xaaji. Xaaji markan, Xaaji ayaa ciyaaraya. Xaaji waxuu ku xidhay saaxiibkii, weli waa la soo tuuray, dhexda ayay taal, waa la isla booday, faawul ayaa laga dhigay markaasi. Daadir Xasan Xaashi hadda ayuu soo gelayaa, Nageeyena waa u baxayaa. Nageeye ayaa baxaya, Nageeye Deeq. Laacibka gobolka Banaadir Daadir Xasan Xaashi ayaa soo gelaya. Kani waxa uu yahay mid markaasi dhaxal ahaan weysta kubadda cagta. Waxaa ku jira walaalihiis la dhashay Faysal Xasan Xaashi, Khaalid Xasan Xaashi. Daadir Jalla ayaana rajaynayaa in markaasi guul ula qabsado xulkiisa gobolka Banaadir. Kulankan ayuuna beddel ku soo galay, inkastoo uu ku soo bilowday kulankii barbardhaca ay Galmudug la galeen. Markan waa kan counter attack, laakiin Hirshabeelle difaacyadeeda ayaa ciyaaraya. Waxaa lagu soo xiray markan dhexda, dhexda ayay kubaddi taal. Weerar ayay samaynayaan Hirshabeelle. Waa la soo dhigay afka hore, fursad fiican, weli waa kan Xasan Kaafi. Oh, Gooshin waa uu ka khasaariyey fursaddaasi. Laash ayaa aad markaa ugu soo cabtumaya ciyaartooydiisa. Ibraahim Mascuud ayaa soo tuuray markan. Ibraahim Mascuud waa uu soo tuuray. Waayahay markan saaxiibayaal, weerar ayay samaynayaan gobolka Banaadir. Waxaa haya markan ciyaartooyda weerarka ee gobolka Banaadir Daadir Jalla. Jalla waa kan, waa uu turtay Jalla, waa uu galay, waa uu dhaqaaqay, weli isaga ku jira Linayo Dishota. Daadir bannaanka, fursad fiican Banaadir. Oh, misbiaj, way iska khasaariyeen xulka gobolka Banaadir. Xaaji ayaa ka marsiiyey qaybta sare. Dhammaadka ciyaarta ayaa ku sii dhowaanaysa. 8 daqiiqo qura ayaa ka hartay. 8daasi daqiiqa Banaadir waxa ay doonayaan isbeddel. Jalla ayaa ka turtay difaacyada, waxaana uu la galay Linayo Dishota. Ugu dambeynna bannaanka ayuu soo dhigay saaxiibadii, laakiin Xaaji ayaa qaybta sare marsiiyey kubaddaasi. Waayahay markan saaxiibayaal, faawul ayaa loo dhigay Hirshabeelle, dhanka Banaadir ayaana loo wadi doonaa markan. Tuurashada dhanka Banaadir ayaa aadi doontaa. Waayahay Axmed Xuseen waa uu soo tuuray, waa la isla boodayaa. Waa kan markan Yuusufey, ugu dambayntii waa laga saaray. Hirshabeelle ayaa weli haysata. Waa kan mar kale Yuusufey, karoos ayuu samayn doonaa Yuusuf. Yuusuf ayaa haya, waa uu soo dhigay.
Waa laga difaacay mar kale Hirshabeelle. Oh, goosha ayaa la dhigayaa, goosha ayaa la dhigayaa markan. Xulka Hirshabeelle ayaa iskuday fiican sameeyey, laakiin iskudaygaasi ma noqonin mid u suuragala ama mid u midho dhala. Waa kan markan gobolka Banaadir, Cabbaas ayaa soo tuuraya, kabtanka xulka. Waxa uu ku soo xiray saaxiibkii Idris. Idris waa uu soo gediyey. Hirshabeelle madax ayay isaga saarayaan. Waa kan mar kale Cabdifitaax. Weli waxaa haya ciyaartooyda Hirshabeelle, Axmed Xasan Xuseen. Axmed waa kan markan, wuxuu ku soo xiray saaxiibadii. Ugu dambayntii Kooshin maysan gaarin, waa laga saaray, waa laga saaray. Waa koorna. Gobolka Banaadir ayaa soo tuuran, ayaa loo tuuri doonaa dhankooda. Hirshabeelle ayaana soo tuuran doontaa koornadaasi ama geeskalaadka. Kooshin ayaa u taagan. Waxaa ku jirta ilaa iyo sagaal, waa toddoba ciyaartooy oo Hirshabeellaha. Waa la soo tuura. Ugu dambayntii Yuusuf waa uu madaxeeyey. Weli waa laisla boodayaa. Xasan Kaafi waa uu sii madaxeeyey. Banaadir waa iska difaaceen. Bannaanka ayuuna u sii tuuray kabtan Cabbaas. Hirshabeelle hal difaaco keliya ayaa taagan. Waa kan markan, waa iska soo saaray. Banaadir oo gool markaasi difaacanaysa iyo Hirshabeelle oo gool raadinaysa ayay sheekadu ka dhexaysaa. Hagaag. Markan Hirshabeelle ayaa tuuran doonta kubaddaasi. Banaadirna waxa ay samayn doontaa inay difaacato. Waa kan markan fursad daabiya. Xidigaha difaaca ee gobolka Banaadir bannaanka ayay u saareen. Waayahay, waa la soo tuura markan. Banaadir mar kale waa iska difaacday. Mar kale waa iska soo saareen, laakiin ugu dambeyn goosha ayaa la dhigi doonaa. Goolhayahanad ayaa soo shaqo gelin doonaa. Waayahay saaxiibayaal, Hirshabeelle ayaa mar kale ciyaaraysa. Kooshin waa kan, wuxuu ku xidhay saaxiibkii. Weli iyaga haya. Dhaxda ayay taal markan kubaddii. Waa la soo gediyey, laakiin Banaadir Daadir Jalla ayaa haysta. Jalla waa laga qaatay. Weli Hirshabeelle faawul ayaa loo dhigay, faawul ayaa loo dhigay. Cabdifitaax ayaa jiifa oo lambarka lixaad u wata Hirshabeelle. 87 daqiiqa ayay sheekadu maraysaa saaxiibayaal. Madax ayaa looga soo saaray. Mar kale waa laisla madaxeeyey. Banaadir waa kan, waa iska difaaceen. Axmed ayaa haysta, wuxuu ku xidhay saaxiibkii. Waa kan markan Xasakaafe, Xasakaafe, Xasakaafe weli isaga haya. Xasakaafe wuxuu ku soo xiray markan Axmed Xasan Xuseen. Axmed markan, Axmed waa kan. Hirshabeelle ayaa markan dhankeeda wada tuuran doonta. Banaadir ayaana loo wadi doonaa. Waa ay soo tuureen markan Hirshabeelle. Waa la madaxeeyey, waa laisla boodayaa. Kooshin waa laga saaray. Ugu dambayntii weli Hirshabeelle fursad fiican iyagaa haysta, laakiin Banaadir ayaa la wareegay. Gobolka Banaadir waa kan markan. Gobolka Banaadir weerar ayuu samaynayaa. Yuusufe ayaa haya markan. Yuusufe waa laga soo reebtay. Hirshabeelle difaaceeda hal difaaco keliya ayaa ku haray. Waa kan gobolka Banaadir, fursad fiican. Xaaji, Xaaji, ugu dambeenna faawul ayaa markaas waa laga reebtay kubaddaasi. Daafici hore degmada Kaaraan ayaa si qurux badan uga reebay. Hagaag markan saaxiibayaal, gobolka Banaadir way iska soo saareen kubaddaasi.
Waa kan markan fursad fiican, Xasan Kaafi, Axmed, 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 Axmed! Gool ayee Hanad Cumar Isaaq! Gool ayaa xulka gobolka Banaadir ayaa badbaadiyey fursadaasi halista badneed. Hirshabeelle waa iska khasaariyeen, Hirshabeelle waa iska khasaariyeen, Hirshabeelle rajadii waa iska dileen, Hirshabeelle rajadii waa iska dileen. Waxay ahayd kubad si qurux badan looga soo shaqeeyey. Difaaca gobolka Banaadir ayuu sirqaamiyey, laakiin ugu dambayntii dhammaystir ayuu waayey. Waxaana ugu dambayn goolka gacanta ku dhigay gool ayaa xulka gobolka Banaadir, ninka la yidhaahdo Hanad Cumar Isaaq. 4 daqiiqa ayaa lagu daray ciyaarta. 90-kii daqiiqo ee lagu talagalo waa ay ku taagan tahay. 4 daqiiqa ayaa lagu daray. Axmed waa kan, waa uu dhigtay. Markan weli Axmed isagaa weerara. Fursad fiican, Axmed waa kan, laakiin ugu dambayntii Ibraahim Mascuud ayaa ka soo saaray. Hirshabeelle weli iyada haysata kubaddaasi. Waa kan mar kale Kooshin. Faawul ayaa laga dhigayaa gobolka Banaadir, faawul ayaa laga dhigayaa xulka gobolka Banaadir. Laba beddeloo deg degna waa ay soo wadaan. Faawulna waa laga dhigay xulka gobolka Banaadir. Laad xore ayay tuuran doonaa Hirshabeelle. Su'aashuuse waxay tahay, yaa u istaagi doona tuurashadan? Gobolka Banaadir isbeddela ayay samaynayaan deg dega. Waxaa soo gelaya laba ciyaartooy, mid ka mid oo difaac yahay lambarka shanaad ee xulka gobolka Banaadir, laacibka lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Cali ayaa soo gelaya. Sidoo kale lambarka 10aad ayaa beddel lagu celinayaa. Xaaji oo beddel ku soo galay ayaa beddel lagu celinayaa. 17 ayaa sidoo kaleeto la beddelayaa, laacibka lagu magacaabo Idriis Maxamuud. Xaaji Idriis ayaa la beddelayaa. Xaaji beddel ayaa lagu keenay, beddel ayaana lagu celinayaa. Xaaji oo qaybtii labaad ee ciyaarta beddel ku soo gala ayaa beddel mar kale lagu saaray. Waxaa sidoo kaleeto isna markaasi soo gelaya ciyaarta laacibka lagu magacaabo Hariidka oo ah difaaca markaasi degmada Yaaqshiid, ciyaarihii degmooyinka. Hariidka ayaa soo galay. Waagaag saaxiibayaal, Hariidka ayaa beddel ku soo galay. 4 daqiiqoo keliya ayaa ka hartay qaybta hore ciyaarta. Waa qaybtii markaasi extra ee lagu daray. Laba ka mida waa ay baxday, weliba laba keliya ayaa ka hartay. Laad xoran Hirshabeelle ayuu u taagan yahay. Laad xore ayaa Hirshabeelle u taagan. Jamaahiirtu ayaa aad ugu kacaya. Xasan Kaafi Cabdulaahi ayaa u taagan. Xasan Kaafi Cabdulaahi ayaa u taagan. Xasan Kaafi waa kan markan. Xasan Kaafi, Xasan Kaafi, Xasan Kaafi oo bareelkaa xirta mar kale. Xasan Kaafi weli waa laga difaacay. Banaadirna waa iska saartay ugu dambeyntii. Banaadirna waa iska saartay. Xaaji Macalin Aadan ayaa baxay. Waxaa soo galay Faysal Xasan oo lambarka 14aad xidhan. Astaan Sports ayaa si toos inagala socotaan saaxiibayaal. 2 daqiiqa ayaa hartay, laba ka mida waa ay baxday. Waayahay, waaxda caafimaadka ayaa loogu yeerayaa. Kaarka jaalahana waa uu bixinayaa garsoorka ciyaarta, garsoore Cabdifitaax Mire Bashiir. Garsoore Cabdifitaax kaarka jaalaha ayuu bixiyey. Waayahay, hagaag markan waa laga saaray mar kale. Ciyaartina waa ay soo idlaatay saaxiibayaal. Ciyaartina waa ay soo idlaatay saaxiibayaal. Hirshabeelle ayaa guuldaradii ugu horreysay dhabar ka saarsanaysa, waxaana markaasi ay noqonayaan xulkii labaad ee guuldaro la kulma, iyadoo horey Jubbaland ay ula kulantay.
Taasoo uga timid xulkii ay la ciyaarayeen ee Koonfur Galbeed. Ugu dambeynna waxaa markaasi guuldaro labaad dhabarka loo saarinayaa xulka markaasi Hirshabeelle. Hirshabeelle ayaana kulan adag oo finaala la ciyaari doonta xulka Puntland, waa xulka Galmudug, oo ay isku wajihi doonaan isla gruubkan. Hirshabeelle 0, Banaadir gool. Ayuub Maxamed ayaa dhaliyaa goolka quraa. Ciyaartooyda Hirshabeelle ayaa ku doodaya in daqiiqada ka mid a daqiiqadii lagu daray ciyaarta ay waayeen, waxaana markaasi Banaadirna ay u hambalyanayaan jamaahiirta ama taageerayaasha, iyagoo ku dhiiragelinaya inay heleen ama ay u soo gudbeen afardhamaadka tartanka xiisaha badan ee dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir, kadib guushii weyneed ee markaasi qaateen. Waayahay saaxiibayaal, tabinteeni tooska eed ayaa intaas ku soo gabagabeynaya. Waxaana ku wareejin doonnaa stuudiyaha Astaan Sports uu ku sugan yahay Shooble. Hadda gruubka ee waxaa hogaaminaya Banaadir, 4 dhibcood ayay leedahay, Galmudug dhibic, Hirshabeellena wax dhibica ma lahan. Gruubka ee sidaas ayaa loo kala hogaaminayaa. Hal kulan ayaana gruubkaasi ka haray, waxaana halkaasi kulan uu yahay kan u dhexeeya xulalka kale ah Hirshabeelle iyo Galmudug oo noqon doona mid finaala. Banaadir oo gacmaha isqabsatay ayaa jamaahiirtooda markaasi u sacbinayaan, ayaa jamaahiirtooda dhiirigelinayaan, ayay jamaahiirtooda ballanqaad u samaynayaan, ayay jamaahiirtooda markaasi u sacabtumayaan. Tabinteennina waa naga intaa. Ayaa idinku xiraya iyo stuudiyaha Astaan Sports iyo tiimka falanqeynaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin sidaad noola socoteen.